Halkan waxaad ugu jeedaan, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, bal dulmiga dadka lagu hayo. Bismi illahi, alxamdulilah, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Bal dulmiga ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu kala qoobqoobahayo oo lagu hayo. Waxaad ku aragtaan gaari xamuul ah oo waxyaabaha qarxa lagu soo raray oo lagu qabtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaan sheekadii waa la isla fahmay. Waxyaalahaas qarxa ayaa la sameeyey. Dadka masaakiinta ah baa la xirxiray, madaxa loo duubay. Dadka ay ujeedaan waa dadkii gaarigaas waday, masaakiinta ahaa oo shacabka ahaa. Walaalayaal, nimankan wax kale laguma xirin. Waxaa lagu xiray gaarigan wuxuu ka soo tallaabay, walaalayaal, wuxuu ka soo tallaabay, sida ay qorahay, wuxuu ka soo tallaabay magaalada Gaalkacyo ayuu ka soo tallaabay. Waa dadkii sameeyey, waa shacabkii burursanaa oo isu gudbay, walaalayaal, maalintii dhaweyto oo Farmaajo la doortay. Marka qofkii Farmaajo doorta waa argagixiso. Gaariga kan, walaalayaal, magaalada Gaalkacyo waxaa iisoo dirtay gabar oo farxsan sida shacabkii magaalada Gaalkacyo ay isugu burureen. Waxaa iisoo dirtay oo Ciise Maxamuuda oo ku sugan dalkaasi Jarmalka ayaa iisoo dirtay. Waa kaa magaceeda halkaas, Afnaan Dhalgobeed. Gabar aada u farxsaneyd baa iisoo dirtay. Arka gaari baan idin tusaya, waa gaarigii kasoo gudbay marka xuduudka. Waa shacabkii Gaalkacyo, waa shacabkii Gaalkacyo oo ciiddii la tuuray iyo xuduuddii loo kala sameeyey gooyey oo amardiida uga gudbay. Waa Gaalkacyo, ciiddii la tuuray, xuduuddii u dhexaysay bay burburiyeen labadii shacab intay isu tageen, ayagoo ka yada qaadan Gaas iyo Cabdikariim. Qabiilkii baa laga tegay. Soomaaliya ha noolaato. Waa shacabkii Gaalkacyo. Wixii baa loo adkeysan waaya marka, waa argagixisaa la yidhi. Marka wallaahi dulmiga, wallaahi Soomaalinimo lama rabo. Shacabkaas caawa waa xiran yihiin, waa argagixisaa la yidhi. U fiirso gaariga hadda la haystaan idin tusaya. Baabuur baa soo gudbahaya, baabuurkiibaa hadda la hayaa la yidhi, waa argagixis.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, kuwaas oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdul.
Farmaajo ninkii taageera waa argagixiso. Dadkii waa la xirxiray. Waa Gaalkacyo, dadkii xuduudda beenta Itoobiyaanka iyo dabadhilifku ay u sameeyeen iyo tuugta dhigmiiratada ah iyo caawa xirxiran. Shacabkaas waa la xirxiray caawa. Soomaaliya ha noolatay xarigga ku galeen. Xuduuddii beenta ahayd bay tirtireen, ciiddii la tuuray bay. Baabuurka horta arka, horta arka baabuurka degdeginaya. U fiirsada gaariga caawa la hayaan idin tusayaa. Suga wax yar, suga.
Farmaajo, iyadoona magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin magaalooyinka Garawe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Puntland. Haddaba
Marka walaalayaal, baabuurkii caawa waa xiran yahay. So baabuurkii caawa waa xiran yahay, saad aragteen. Haa, walaalkay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Sheekh Dabcasar.
Walaalkay, barnaamij baan hadda ku jiraa, igu soo celi waxyar ka bacdi, sawiraan ka isticmaalaya telefonka. Okay.
Calaykum salaam, calaykum salaam, sheekh, may maqlaysaa?
Hadhow igu soo celi, telefonkaan isticmaalayaa, okay.
Haye, haye.
Wariyaasheena ku sugan magaalooyinkaasi ayaa warbixinada.
Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya oo lagu kala baxay 8-da Febraayo.
Gaarigii wakaas horta hore waa baabuurkii ka soo gudbay xuduudda, wakaas walaalayaal, gaarigii caawa xiran yahay.
Cod Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Shacabkan Gaalkacyo oo laisku dirhayey oo kuwa Soomaaliya hanool waa xuduuddii beentayda loo sameeyey. Farmaajo ninkii taageera waa argixis. Nin baa wuxuu soo qoray dab ha shidin. War dadkii waxa kaan samaynaya waa la xirxiray caawa. Dadkii baa la xirxiray, dadkaana la xirxiray caawa, dadkaana xabsi ku jira caawa. Baabuurkaa soo gudbaya, u fiirsada. Wakaa gaarigii, wakaa gaariga, ma ujeedaa? Sug, sug. Liyuuska caawa gaarigan baa haysta, waa argagixisaa la yidhi nimanka. Wakaa gaarigan hadda caawa waa xiran yihin nimankaa, saakaa la xiray. Ma ujeedaan gaarigaas? Sug. Soomaaliya ha noolaato. Yaa shacabka lagu xirayaa. Bal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Qaar baa qabiil u haysta dulmiga dadkaas walaalaha ah oo isku ooyahaya oo wiil iyo abtigiisa yaa dadkaa walaalaha ah oo muslimka ah oo isku ooyahaya yaa caawa xarig la dhigay oo la yidhi argagixisaa tihiin. Wakaa gaarigu hadda soo gudbayaa, sug. Soomaaliya ha noolaataa baa la isku xirayaa. Waa ciiddii u dhexaysay Gaalkacyo, labada laandhi, Galmudug iyo Puntland. Wakaa baabuurka hadda soo gudbaya. Baabuurkii saaka waa xiran yahay iyo wiilashii waday. Sug, ciidda marka la qaado gaarigaa soo gudbahaya. Fiirsada idinku. Wallaahi nimankii ciiddaa dhigay waa qudaacu duruq, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Gacmaha in isdhaaf loo gooyo weeye. Nimanka ciiddaa dhigay oo dadka kala gooyey qudaacu duruq weeye, qaadicu dariiq. Sug, waa hadda markii hore waa iga damay, wuu soo laalaabtay videogii. Sug.
Maxaa ku dhacay wax? Calaa kulli cajalada ii socon la akhyaaray suga. Waxaan idin tusayaa marka baabuur baa ka soo gudbay, waa ii ismilaayahay, gaari baa ka soo gudbay. Waxaa idiin tagayaa markaasaad ujeedaan saddexdii ninba waa xiran yihiin saakay. Waa ujeedaan websitekan baan gelayaa Soomaaliyeed. Waa niman dhexdhexaada xataa iskale, nimanka reegaldogo baa iskale, dhalinyaro aan aqaanaa iskale. Waa kanaa, waa galay. Page-ka hore waxaa ku taalla baabuurkii oo la xiray oo la yidhi amar la'aan buu soo jibaaxay. Marka waa argixisa la yidhi. Baabuurkii saakay waa xiran yihiin, walaalayaal. Waa kanaa. Halkaa maxaad uga jeedaan? Gaari xamuul ah oo waxyaabaha qarxa lagu soo raray oo lagu qabtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waa gaarigii aad aragteen shalayto oo xoogga ku taraarahayay meesha. Baabuurtii waa isu furantay. Waa kanaa, walaalayaal, waa kuwaas waxyaalahaas qarxa la soo dhigay. Waa kuwa wiilashii masaakiintahay oo gaariga waday, waa kuwa caawa xirxiran yihiin. Halkaa maxaa ku aragtaan? Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa deegaanka Bayre ee duleedka magaalada Gaalkacyo ku qabtay gaari kuwa xamuulka qaada ah oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa u sheegay Raxan Reeb gaarigii la qabtay in xogtiisa la hayay, wuxuuna si qardajeex ah ku soo maray wadooyinka rafka ah ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Waa shalayto baabuurkii qardajeexa ku maray, baabuurtii ku soo maray iyo shacabkii isku ooyahayay oo kuwaas. Taasi waa ceeb, waa ceeb, waana cambaaraynaynaa. Waa cambaaraynaynaa shacabka Soomaaliyeed in la kala qobqobo. Ninkii doorasho gelahaya iyo ninkii kursi raadsanhaya iyo ninkii madaxtinimo raadsanhaya si xalaala inuu ku raadsado oo dowlad wanaaga ayaa loo baahan yahay. Laakiin shacab masaakiina oo gaaja dishay oo abaari dishay oo silicsan oo halkaana biyo yaallaan, halkaana biyo, kana biyo uga baahan yahay, kana saliid u baahan yahay, kana raashin u baahan yahay, kana qoryo u baahan yahay, kana caana u baahan yahay, kana harga u baahan yahay, kana hilib u baahan yahay, oo wax kala gadanayo oo badeecadii isdhaafsanaya oo abaartan ku jira, in la kala qobqobo waa caaqibo xumo daran ayay leedahay. Dilaa kudmaayo waxaa dhici doonta in Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiweligaas shacabka halkaas degan ay kacdoon ku sameeyaan. Waxaa dhici doonta inay qaxaan baa dhici doonta. Waxaa dhici doonta shacabkan gaajaysan ee rafaadsan ee gaajadu dilootay oo gabra dilootay oo najisnimadu dilootay oo qabyaaladu dilootay oo barakacu dilootay oo xabaddu dilootay. Wallaahi bilaahi tallaahi meel aad marteen in la waayey. Wallaahi waa dhaartay. Fulaanna anu ma taageersani, hebelna ma taageersani, Farmaajona xumaan kuma taageerayno. Waana sugaynaa sida uu u dhaqmaan, sugaynaa diinta inuu ku toosnaado, Rabbi inuu ka yaabo kuwa dhaqlaynahayo oo futada ruxayo oo saynta ruxayo, meel walba ku geerashanaya carruurta Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, ayagoo Farmaajo ku marmarsiyoonaya iyo naagaha sharmuutooyinka oo iswalaaqahaya oo candhada ruxaya. Ayaguna daraali hadduu ka yahay asagu waa caddayn doonaa dilaa kudma. Laakiin xafladaha meel walba lagu dhigay, ciyaalkii teenagerkii baa laisku sii daayey, lagu dhaqlaynahaya, laisfulfuulhaya, laiskufsanhaya, kalaabyaa la furay, magaca Farmaajana lagu furtay. Taasna aakhiraya adduun ba loo haystaa haddii la kudmayo. Waana ka hadli doonaa munkarka munkarku dhalay iyo xaaraanta waxa wada niman wadaada sheeganayaana faatixada usoo akhriya, faatixada usoo akhriya. Anigu magacyadooda sheegi maayo. Niman halkaa hunguriga uu yahay, halkaa hunguri beela, ha hunguri beela yaa jaanis ku helay oo dadka munkarka aan ka reebayn, xumaanta aan ka reebayn. War haddaad aayar gabyaysaan oo geeraaraysaan oo dhahaysaan hal iscafiyo oo dalkiina aan dhisanno oo walaalowno oo gacmaha isqabsanno oo maxaa isku xiray? Ilaahay haddii waxa kale ay wanaag yihiin, maa Ilaahay lagu shukriyo, maa Rabbi lagu shukriyo? Mise darajaa looga rabaa niikada iyo isfulfuulka? Ninka kan yimid baa looga rabaa darajo looga rabaa. Asaguse raalli ma ka yahay waxa kan? U malayn maayo nin sharaf leh ama karaamo leh inuu waxaas raalli ka yahay. Waxaan leeyahay Dadka walaalaha ah ee Muslimka ah ee Ilaahay ka yaabahaya ee wada degan ee wada dhashay ee weli abtigiisa yaana kala qobqobin. Enough is enough. Xabad intii lala dhici karay dadka kan masaakiinta ah waa lala dhacay. Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariim Guuleed 20 jeer, malaha 10 jeer, malaha lix jeer, malaha intaasoo jeerna waa wada fadhiisteen. Diyaaraddana waa isla raaceen, waana isla soo raaceen, Dubayna waa isla tageen. Kiiton iyo haddii Ilahay kuidmayo kii ka horreeyey oo haddii Ilahay kuidmahayo magaca lahaa Ingiriiska intaasoo milyan bay kaga cuneen. Nabad baan dhigaynaa. Haddana ciid baa la tuuro. Waxaa la rabay malaayiin dollar dadka ciidda tana dhex dhigay in lagu cunaa la rabay. Dib u heshiisiin iyo wax daran iyo shuruud aan maa anzala Allahu bihaa min suldaan iyo la keenaa la rabay. Waxaan idin leenahay, Gaalkacyo waa hal magaalo, waana hal dad, waana hal Muslim. Siyaasadda shuqulkuma laha. Dadkan Muslimka ah Ilaahay ha looga boqo. Argagixiso meeshaan ma jirto. Magaaladii Muqdisho hal bastoolad wallahi se ka dhacay nacaawa iyo bilaahi tallah. Bumbe iska daa, qarax iska daa. Laakiin waxa aan ka warhayaa saacaddaas in madaxtooyo dowladda Etoobiya ay ku xirtay bumbooyin anti-tank ah, in wadooyinka magaalada Muqdisho hadda dowladda Etoobiya iyo sirdoonkeedu ay meel walba bumiinooyin ku xireen. Waxaana ka digahayaa qaraxyada dhowaan maalmaha kan dhacaya oo dowladda Etoobiya, wallaahi waa ka warhayaa iyo bilaahi tallaahi. Ragga xoogaal ah baana ii soo warramay. Already operationka Etoobiya waa ay gashay, maamul goboleedyadana way wacday si dagaal sokeeyo loo abuuro, si aan dowlad u dhalanin, si aan maara taleefanay ku wacday haddii ay kuidmaayo, oo Gabra ku wacay, oo ku wacay haddii ay kuidmaayo, Ina Ilay ku wacay, oo uu ku wacay isagana ku wacay, oo kii arrimaha dibadda ku wacay, oo nin walba la yidhi isgiiji meeshaana dowlad iyo waxba iyo sakada la haddii ay kuidmaayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa, cadowga Soomaaliyeed yaana loo gargaarin. Ninkii Ilaahay wax u qorayo waad helaysaa. Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare soo noqotay, Cabdikariim soo noqotay madaxweyne ku-sheeg iyo gobol, inkastoo lagaa ceyriya hadda meeshii. Yani haddana waxaa tahay haddii ay kuidmaayo landi goboleed baa tahay. Cabdiweliyow, walaalayaalow, heshiiya, shacabkaana isku sii daaye oo ha kala qoobqoobinina. Wax shuqula kuma lahan Muqdisho waxa ka dhacay. Un Cabdirashiid baan salaan u taagahayaa oo tanaasulay, salaadna taagay oo yidhi waa laga adkaada, waa laga guulaysta. Xasan Sheekh Maxamuud baan salaan u taagahayaa. Waxaan u taagayaa salaan xildhibaanada iyo cid walba oo wax halkaas wixii laisku dhaarsaday. War waxaa kale idinkaa waday oo Kampala Accord idinkaa keenay, oo 4.5 idinkaa keenay, oo idinkaa keenay haddii la federaal idinkaa keenay, oo doorasho ha la qabta idinkaa la yiri, oo dib yaan loo dhigin idinkaa yiri. Reer Mudugow, Soomaaliya dhibka ka daaya. Reer Mudugow, reer Mudugow, reer Mudugow, cadyow ku cunay ama ku cideeye xal ma aha haddii la kudmay. Reer Mudugow, shacabkiina maskiinka u naxariista. Reer Mudugow, Alqaacida iyo ma jirto wax la yidhaahdo iyo Daacish wax la yidhahdo ma jiraan, been weeye. Caawa Muqdisho waa haawanaysa haddii la kudmay. Waxa qaraxyada dhigi jiray cadowgay ahaayeen haddii la kudmay, waana las og yahay nimankan ishaysta oo iska horjeeda isu dhigi jiray. 1000 jeer baad iga maqasheen: xildhibaanku xildhibaanka isagaa dila, wasiirku wasiirka isagaa dila. Itoobiyana waxaa laga haystaa gooheertaa laga haystaa, oo hubkay bixisaa, oo miinaday xirtaa, oo xarkahay xirtaa. Waxaan leenahay nimanka kan masaakiinta oo indhaha loo duubay oo Soomaaliyeed xaq bay nagu leeyihiin. Waa wiilasheennii, waa gaari bay wadeen, badeecay siteen, wax kale oo ay dhibeen ma jirto. Laba dowladood ma aha. Meel bay galeen, meelna waa ka yimaadeen, waxbay gudbiyeen, badeeco kale ilaa iyo Boosaaso ka soo qaadanayaan. Dadkaa hala badbaadiyaan leenaha, dadka Muslimkaa hala badbaadiyaan leenaha. Ma aamusayna, ma aamusayno, wallaahi baanaan aamusayn. Dadka Muslimka ah, Cabdiweli Gaasow, dulmiga jooji baan ku leeyahay. Jooji Cabdiweli Gaasow, jooji. Reer haddii ay kuidmahayo, reer adeerkayow, munkarka ka celiya haddii ay kuidma Amxaarada iyo dabadhilifka iyo najaasta shacabka Muslimka isku diraysa qabta. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman buu yiri Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Walaalka u hili gar iyo gardaraba u hili alayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Allah garanay markuu laga gardaran yahay walaalkaya inaan u hilino. Hadduu gardaran yahay maxaan samaynaa? Dulmiga ka celiya. Waryaara, Gaalkacyo 5-tii sano oo ugu dambeysay halkaasa iiga dheganayd. Gaalkacyo weligay saan uga hadlay magaaladaas, weligay wallaahi baana magaalo Soomaaliyeed uga hadlin. War waxaan dhihi jiray, war waa ubucdii Soomaaliyeed, war waa dhaqaalihii Soomaaliyeed, war lamama rabo barwaaqaday haysato, war cuntada halkaas lagu kala gedisto, war waxay saldhig u tahay Soomaali Galbeed, war Hargeysay saldhig u tahay, war ilaa iyo Luuq badeecada la geeyo ayadaa saldhig u ahayd, war Beledweyne khudaarta looga soo bedelan jiray, war Xamar baa looga soo bedelan jiray, war Kenya looga soo bedelan jiray, war shanta Soomaaliya bay saldhig u ahayd. Caawana waa hawanaysaa haddii ilahay ku idmaayo, waa haawanaysaa. Kuma kala jecli weeye, waad ii qafaalan tahay Gaalkacyay weeye. Shacabku waa isu baahan yahay. Maraykan baa u baahan dunida haddii ilahay ku idmaayo. Sanad kasta Maraykanku wuxuu sameeya wax la yidhaha lottery, 50,000 oo qof buu keensadaa.
Shaqaaluu u baahan yahay. Trump baa laga diiday, shacabku ma soo geli karo Maraykan haddii la kudmayo. Shacabku 11 dal miya mise 7 dal oo muslimiina ma soo geli karaan. Maxkamadii Maraykanka, tii sare iyo tii dhex, kulli waa laga diiday. Bax baa la yidhi, tuug iyo tuugu dhalay baa la yidhi. Khaa'inka danaha Maraykanka, amniga Maraykanka ayaad khatar ku tahay. Ninka caawa dadka muslimka ee masaakiinta xirahaya ee ciidda tuurahaya waa qaaticu ariiq, shan xabo in lagu dhufto weeye. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. In la laayo weeye, in la laayo weeye. Madaxweyne markuu jiro, Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii mid kala yimaado faqtulu laakhira mise aakhira iyo sax haddii la kudma ka dambe oo gadaal ka yimaado qoorta ku dhuftuu yidhi. Ninkii dowladda ka hor yimaada qoorta ha lagu dhufto. Dowladdana kitaabka iyo sunnada ha lagu toosiyaan leenaha haddii la kudmay. Sharciga Islaamka ha lagu toosiyo, cadaaladda ha lagu toosiyo, sinaanta ha lagu toosiyo, Soomaalinimada ha lagu toosiyo, dalka iyo dadka iyo diinta, cir iyo dhul iyo hawo inay difaacda ha lagu toosiyo, gabre inay shan xaba ku dhufata ha lagu toosiyo, ha lagu toosiyo jawaasiista in la qabqabto, ha lagu toosiyo in maaragtay kuwa dadka isku dirahaya xabsi la dhigo, ha lagu toosiyo in kuwa fasaadka wada, musuq maasuqa wada oo shacabka abaarta iyo gaajada dilan xoolahoodii cunahaya oo kala boobahaya oo laaluushka wada oo shisheeyaha u kala tartamaya in la toogto oo la qabto. Shacabku ha kacdoon ha sameeyo, dalkaasaa iskale. Maaha qabiil gooniya waxaan ujeeda, qabiil kasta iyo tuulo walba iyo nin walba ha toogto haddii Ilahay ku idmaayo. Waryaara, dadka sixir baa ku kala jiray, waa idiin sheegayaa. Reer Gaalkacyana inay tashadaan baa loo baahan yahay. Magaalada Caabud Waaq baa nabad loo waayo. Reer Caabud Waaq iimaankiibaa Alla ku soo ceshi. Dadka deegaanka dega ayay waxay ka samaysteen 250 wiil in lasoo xulo. 250-kii wiil, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxaa laga soo kala xulay qabaa'ilka meeshaas degaa laga soo kala xulay. Waa laysdhaarsaday, cid walbaa laga keenay. Xoolay keensadeen inay qashaan oo Alla baryaan oo Alla maaratay oo ay baryaan. Ciidamadaasi dowlad iyo siyaasad waa ka madax banaantaa la yidhi. Galmudugna ma hoos yimaadaan, nin kalena ma hoos yimaadaan, waxay hoos yimaadaan deegaankay hoos yimaadaan. Caawa nabad baa ka dhacday, waana la isdhaarsaday. Reer Gaalkacyow, ka xorooba Cabdiweli Gaas, kana xorooba Dhagatuun miyaa la dhahaa haddii Ilahay ku idmaayo, wiilka Cabdikariim hadda la cayshay. Ka xorooba, dantiina garta, isku fura, ninna ha maqlina, hubka qaata, iska dhiciya mooryaanta najaasta ah oo idinka bayac mushtaraysa. Gaalkacyo saan uga hadlay, war magaalada waa ummadda Soomaaliyeed bay saldhig u tahay. War shanta Soomaaliya saldhig u tahay. Waryaara, war dhaqaalaheedii waa lagu cayaaray. War cadow baa helay Gaalkacyo. War billions Khaliij bay ahayd, Khaliijka wadamada waa ka lacag badnayd Gaalkacyo. Caawana dadkeedii waa cayr. Wataa gabadhii ka qaxday Gaalkacyo, Galdogob lagu kufsaday haddii Ilahay ku idmahayo, dib ugu soo qaxday. Waxaan leenahay waxa kan hala joojiyo, idabdarradatan hala joojiyo, saqataanimadatan hala joojiyo, silacan hala joojiyo, saxariirta hala joojiyo, hala joojiyo. Cabdiweli Gaasow, jooji. Kampala Accord baad keenta, prime minister adoo ahayd baad balaayo keenta. Kampala Accord baad keenta, federaal baad keenta, wax daran baad keenta. Cabdiweli Gaasow, ummadda u naxariiso, Rabbi ka yaab, qabri iyo qiyaamaa ku sugahaya. Kaalay dalkaaga wax ka maamul, hor fadhiiso madaxda, u tag, waxaad tidhaahdaa annagu oo aniguna aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ree adeerkay u roonow xijiya, war reer Hawiyow xijiya, war Soomaaliya xijiya, war ha la qanciyo, war kuraasta ugu roonaada, war lacagta ugu roonaada, war wax kasta hala xijiyo ayaga, war ha la qanciyo, war wax allaala wax maqsuud ay ku yihiin nimanka xataa horjoogayaalka ah, war ha la siiyo wax rabana la siiyo, war gabdha siiya oo lacag siiya oo maamul siiya shacabku. Laakiin Soomaaliya dantiisa yaa la hor istaagay, yaa la hor istaagay, yaa la hor istaagay. Waxba ma qarinhayo. Shanta kursi oo Daarood leeyahay laba ma jeertan ha la siiyo. Nin Mareexaana laguma soo dari karo. Haddan leeyahay golaha wasiirada nin Mareexaana laguma soo dari karo. Wasiira ku-xigeenadana ha la siiyo, ree adeerkii ha la siiyo, kulli ha la siiyo. Waxaan idin leeyahay marka, kursi qiima ma leh. Waxaa qiima leh waxa weeye qofku inuu daaca dalkiisa u yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baana shacabku nin khaa'in aysan rabin. Wallaahi baa nin qabyaaladaysta la rabin. Oryaara, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaali, shiikhii loo ooyay shalayto aan idiin soo saaro. War Sheekh Shariif soo ma ahayn shiikhii shalay loo ooyahayay Soomaali maxaakimtii? Yaa Sheekh Shariif kitaabkiibuu ka tegey, ka tegay, tuuray.
Gaalu ka raadsaday cizo iyo sharaf. Ayabtaguuna cindahum alciza, ala yidhi. Ma gaalay sharaf ka tuuran ka doonanayaan? Fa ina alcizata lilahi jamiican. Nin baa iga soo wacayay duriyadda Sheekh Isxaaqa, wuxuu yidhi gabar baa ooyeysay, waa Norway. Waxay tidhi nin baa ku jiray doorashada, waa Yaasiin la yidhaahdo, ninkaasu kitaabku kor u qaaday. Yaasiin kor buu u qaaday, kor buu u qaadayoo wuxuu leeyahay kitaabkaan idinku xukumahayaa. Ay doorta ninkii lama doorane, Farmaajaa la doortay. Yaasiin walaalkay weeye, waa ku mahadnaqahayaa, nin Soomaaliyeed oo sharciga Islaamkana waa ku dhaqmaya. Ilaahu darajo iyo nuur ku sii. Laakiin walaalow, maxaad uga toobadkeen weyneed xumaantii? Ilaa dowladdii shalay adaa burburiyey. Afhayeenka SSDF ee Yurub, Kenya soo maada ahayn walaalow? Soo qof kasta kuma yaqaano taariikhdaada? Soo raggii aasaasay maada ahayn? Soo ninkii afhayeenka u ahaa maadan ahayn? Soo maad ahayn? Maxaad u dhihi weyday sidii Cabdullaahi Yuusuf uu uga toobad keeno u yidhi haddaan ogaan lahaa waxa kan dalkayga ma burburiyeen? Ceeb maaha, ceeb maaha. Maxaad u dhihi weyday waa ka baxay dadkiibaa ku yaqaana shalay inaad ahayd ninkii SSDF ka tirsanaa. War ceeb ma aha haddii Ilahay ku idmi, ceeb maaha qofku inuu toobad keeno, ceeb maaha. War shalay dalkaygii baan burburiyey, war Amxaaraan u galay, war cadowgaan u galay, war Kenyaan u galay, maanta waa soo noqday, Ilaahay baan u toobad keenay. Soomaaliya ay ka jooga Amxaaro, anaa Amxaara soo arkay, anaa soo arkay jabhadayn, anaa qabyaalad soo arkay, anaa dulmi soo arkay. Maanta kitaabka Allah aan isku dhaqno. Adeer, kitaabka kan ninkii raba inuu ku kacsado Ilaahay waa dulaynayaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Wallaahi qofka Alla duleeyo, wallaahi qofka Alla duleeyo cid darajayn karta inaysan jirin. Wallaahi qofka Alla duleeyo, wallaahi qofka Alla duleeyo qof darajayn kara inuusan jirin. Warabu alcizati waljalaal, cimaamad kasta ha soo xirto shaad, wallaahi qof darajayn kara inuusan jirin. Anigu haddaan Ilaahay caasiyo, luuqluuq galo, meel mugdiyo galo, kabacdina idin hor imaado, isu bihinbihiyo, awliye iska dhigo, anaan toobad keenin oo najaastii xaaraanta iyo qurunka iyo dunuubta aan toobad iyo ilmadeeda iyo istikfaar ku dhaqin, haddaan idiin imaado oo aan soo labisto, farda soo fuulo, lamasiin soo fuulo, wallaahi dulli iyo darxumo inaanan ka baxayn. Wallaahi waa dadkii saalixiintaha baa ku gebiyey. Ilaahu baqal. Walaalow, Viberka iga soo wac haddaad isoo wacaysid. Ha iga soo wicin teleefonkaan, ha iga soo wicin, ha igu kalifi. Berito beritaana tegaya, nambarkana beritaan bedelaya. Haddii iga sugo, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan idin leeyahay, haddii Ilahay ku idmaayo, dowlad wanaag baa loo baahan yahay. Looma baahna, looma baahna dhaforqiiqayn, looma baahna. Shacabku waa daalay, shacabku waa daalay. Waxaan la kulmay anugu, waryaa, waxaan la kulmay anugu, haddii Ilahay ku idmaayo, nin jabhaddii dhaforqiiq ahaan jirtay oo ilmaynahaya oo le carruurtaydii waa dhimatay, walaalahay waa dhinteen, adeeraday waa dhinteen, ilma adeeraday waa dhinteen, caawa gablan baan ahay buu yidhi. Tolkay waa baaba'ay, waxaan ka haya male caawa buu yidhi. Waxaan ka hayo dalkaygii waa baaba'ay buu yidhi, diintaydiina waa ku tunta, aakhirana wax ii horreeya cadaab iyo silic baa ii horreeya. Kuwa ku fakaraya xinkow, kursigan Allah bixiya, kursiga Allah baxsha, ma garateen? Waxaan arkahayay gabar ina Salaad Gabeera ah oo Abgaala oo balaayo kicinaysa oo Daarood caayaysa oo Farmaajole waa Siyaad Barre oo caaya oo Abgaal habaaraysa oo le fadhiga ka kaca, Daarood baa idin qabsaday, Hawiya idin qabsaday. War dowladdu Hawiyay u dhalatay, dowladdu Hawiyay u dhalatay, dowladdu Hawiyay u dhalatay, dowladdu Hawiyay u dhalatay. Haddaan idiin sheegayaa, Farmaajo waa shaksi idin dhex jooga, shaksi weeye. Prime ministerna idinkaa qabsanaya, shaksi weeye. Hawiye najis, najis dhalay oo magaca Hawiye ku shaqaysanayso, been kuu sheegin. Caaway shacabkii iyo ciidamadii waa isku ooyahayeen, haddii Ilahay ku idmahayo. Waa la kala hayay, abuurta isla saaran yihiin. Nin kastoo askariya gurigu doonu caawa wax ka cunaya, meel kastuu gelayaa. AMISOM baa sanka laga qabsanaya, naga baxa, naga baxa, na dhaafa, inkaanay ku dhacay. Hadda Daljirka Dahson baa la taagay, gobolka Banaadir oo dhan ay taagan yihiin. Guddoomiyihii gobolka Banaadir uu soo baxshay dad shacabkii. Waxaan idin leeyahay, looma baahna sidii shalayto aan u niikinay, looma baahna. Hanti wadaagu waa habka barwaaqano horseedayey la siiri oo aan ku hoognay oo aan ku halaagsanay, looma baahna haddii Ilahay ku idmaayo. Hanti wadaag hooyadii ha u sheego, walaashina ha u sheego, najis, najis dhalay buu ahaa. Hanti wadaag kufri iyo hanti wadaag kufri iyo gaalnimo ahaa. Hanti wadaag barwaaqanama siinin ee barwaaq. Adeerow, ha iga soo wicin. Haddaad mu'min tahay hay soo wicin, iga soo wac Viberka haddaad iimaan leedahay weeye.
39 nambarka ka horreeya iga soo wac. Viberka haddaad wax akhrisid, wax qortid weeye. Viberka iga soo wac, ha iga soo wicin teleefonka nambarka. Viberka iga soo wac haddaad caqli leedahay weeye. Hanti wadaaguna ma sii marwaaqo. Hanti wadaagna haddaan caddaynaya, Soomaali oo dhan bay ahayd haddii Ilahay kudmaayo. Soomaali oo dhan bay ahayd haddii Ilahay kudmaayo. Niikinaysay, ruxaysay, dabada ruxaysay. Xasan Abshir iyo gabadhii keenay oo Siyaad Barre u keenay oo barnaamijka keenay, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ururkii haweenka keenay, ku qanciyey, ku qanciyey, ku qanciyey, sanka ka geliyey. Markuu khudbaynaya Siyaad Barre, Xasan Abshir halkaanu ka taagan yahay haddii Ilahay kudmaayo. Gacantiisa midig wuxuu ahaa haddii Ilahay Xasan Abshir buu ahaa. Ka cuntada u dhadhamiya Siyaad Barre wuxuu ahaa ree adeerkay buu ahaa. Ka waardiyaha waa ree adeerkay buu ahaa. Ka gaariga u wada ree adeerkay buu ahaa. Ka gaashaandhigu ah ree adeerkay buu ahaa. Gabadhiisa midkii qaba ree adeerkay buu ahaa. Anfaca dowladda ree adeerkay bay haystay. Dowladduna ree adeerkay iyo Hawiye Isaaq bay ka duntay. Wallaahi billaahi base nin kale ka dumin haddii Ilahay kudmaayo. Mareexaan waxay ku haysteen oo ay ka dhadhamiyeen, wallaahi se jirin. 7-7 baa lagu guray iyo meel daran holac baa la gashay. Markii ay sii dhacaysaa la yidhi kaalaya gala, la kala carari, kaalaya gala la yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Iskuul maysa haysan oo tacliin maysa haysan oo laami looma dhisan oo biyogelin ma haystaan. Dagaankooda ilaa iyo hadda taga gaajo iyo oon iyo rafaad wey haddii Ilahay kudmaayo. Faaduma Siyaad Barre haddii Ilahay kudmaayo waa Siyaad Barre walaashiis. Arigeeday raacanaysa haddii Ilahay kudmaayo, arigeeday raacanaysay. Camuud Jaamac Barre iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre walaalay ahaayeen. Arigeeday raacanaysay, ay ku dhimatay iyadoo xalaal quudanayso, beerteeda falanaysa haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, marka waxaa kan Ilaahay baa bixiya. Markaan warka lalinahayay oo 2 saac ka hor iyo 1 saac ka hor aan hadlay oo aan lahaa, war saddexdaa nin ninkii noo soo baxa, war saddexdaa nin, nin baa soo baxay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, nin baa soo baxaye, hal qodob aan isku raacno Soomaaliyey. War ninkaa noo soo baxaya berita qabiil baa lagu diidi doonaa. War ninkaa noo soo baxaya maanta waa la diidi doonaa. War waxbaa loo raadin doonaa. War ninkaa noo soo baxa sidii Ilaahayna faray aan adeecna idin idhi. Wa atiicu Llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Waa wax duuban weeye. Allah adeeca alla yidhi, rasuulkiisana adeeca alla yidhi, iyo madaxdiina baa alla yidhi baan idin idhi. War ninkii, war Xasan hadduu noqdo, weliba anu waxaan aan ku celcelinahayay oo maanta dad badan oo taageerayaalka Farmaajo waxaan lahaa, war Sheekh Shariif doorta. Qabiil baan ka cararayay. Kow in lay horta ninkan waa qabyaaladayste, waa kow. Laba, waxaan lahaa war Xasan Sheekh Maxamuud daaye, isbedel doon iyo waxaan doono Xasan daayaan idin lahaa. Waa wax duuban oo maalin iyo saacado ka hor aan duubahayay haddii laa kidna. War daaya ninka kan. Waxay igama ahayn qabyaalad, igama ahayn. Anigoo og Farmaajo waxa uu yahay, anigoo og Farmaajo waxa uu yahay, shakhsiyanna ula kulmay, lana kulmay, shirar caalami ahna aniga asagu aan ka qayb galnay, Farmaajona anigu aanan issharaxaad iyo madaxweyne laysu sharaxo aan ugu horreeyey haddii Ilahay ku idmaayo. Shirar caalamiyo goobaha madaxda Soomaaliya ay barnaamijyadooda iyo waxooda iyo ay ku bandhigaan oo caalamka ay kaga gudbiyaanne, aniga asagu dadkii dhifta ah oo ka qayb galnay aan ahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Asaguna haddii Ilahay khudbadda uu ka jeeday haddii Ilahay ku idmaayo, barnaamijkiisa iyo Soomaaliya uu kaga hadlay haddii Ilahay ku idmaayo. I go ahead, soo Farmaajo haddii Ilahay ku idmaayo. Anigu Qur-aankayga iyo diintayda iyo intaydaasaan ku faraxsanahay. Qul bifadli Illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. War waa wax duuban oo aan idin lahaa. War madaxda in la adeeco waajib weeye. War ninkii madaxweyne sheegta ee kale qoorta ka gooyir Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan la yaabay gabadhaas Gabayre ka hadashay, Maxamed Siyaad Barre iyo Gabayre iyo waxbay soo xustay. Gabayre waxay isku laf ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud raximah Allahu tacaala. Waa la bunbuuniyey, waa la bunbuuniyey, waa la bunbuuniyey, waa la bunbuuniyey, waa la bunbuuniyey. Laba ra-iisul wasaare oo beesha Mareexaana la cayriyey, Farmaajo ka horreeyaa la cayrshay haddii Ilaahay ku idmahayo. Ilaahay muxuu qadaray? Ninkii Farmaajo cayriyey caawa wuxuu marti u yahay haddii Ilahay ku idmahayo oo hoos yimaadaa waa Sheekh Shariife. Wuxuu hoos yimaadaa madaxweynaha Sheekh buu hor yimaadaa oo Farmaajo hoos yimaadaa. Wallahu gaalibun calaa amrih, waa Suuratu Yuusuf. Ilaahay baa u xoog badan oo iskale talada haddii Ilahay qofku doonana boqor ka dhiga haddii Ilahay kudmaayo. Wax annaga noo yaalla maaha haddii Ilahay kudmaayo. Saasoy tahay baan Farmaajo la hadlay oo ay yidhi, war nin casiis ahaan jiray, sharaf ahaan jiray oo dulloobay haddaad aragtaan karaameeyo. War karaamee ninkaan ku idhi. War Sheekh Shariif karaamee baan ku idhi. War soo dhawee shiikhii sharafta lahaa oo dulloobay, soo dhawee baan ku idhi. Shiikhii kitaabkiisa ka tegey oo Boston iyo London iyo UK ka dhacay oo yuuq yuuq iyo fine" iyo "How are you?" Qur-aankii uu ku akhrin jiray oo tajwiidkii ku akhrin jiray ka tegay. Yaa war, waxaan ku leeyahay, soo dhawaa shiikha dulloobay, kitaabkii Ilaahay u noqodhe. Adigu waani oo wacdi oo Qur-aanka xasuusi oo Rabbi xasuusi. Ayabtaquuna cindahum alciza? Wallaahi baan gaalo cizo laga helin, wallaahi baan gaalo sharaf laga helin, wallaahi baan gaalo karaamo laga helin. Gabayra taariikhdiisa waa haynaa. Nin ciidamadii milatariga ahaa buu ahaa. Siyaad Barre xukunkiibuu la wareegay. Gabayre waa asna damciyey, waa ka hor yimid. Abgaal buu u diray, erguu u diray: "War ninkaan iga qabta, war ehelow iga qabta, war kanow iga qabta, war Soomaaliya iga qabta." Waa socodsiiyey, waa dilay. Tayib, waa wax caalamka ka jira oo ninkii nin liqdaar ku noqda uu dilo, socodsiiyo. Ma ahayn qabiil, ma ahayn qabiil, ma ahayn. Marka in caawa ina Gabayre ay tiraahdo "Daarood, Daarood, Daarood", Shirbacadlu waa ninkii ku ducaynayay, arduqii dacasa lahaa, ardoono duco ugu daruu yidhi. Waa markii la isgubtay. Habar Gidir baa is cuntay, waryaara. Sacad iyo Saleebaan baa is cunay, Saleebaan baa is cunay, Sacad baa is cunay, Cayr baa is cunay, Abgaal baa is cunay. Sagaal Abgaala baa sharaxnayd oo aan lahaa anigu: "Warbal nin keensada Abgaalow, alaysa minkum rajulun rashiid?" Waa la isnacay, quluubtii baa kala tagtay. 40 milyan bay bixiyeen maane, 50, 60 milyan yaa ka baxday. Wax kastoo baxayne, haddii Ilaahay ku idmahayo, waa socon weyday. Wallahu gaalibun calaa amrih. Ilaahay baa dadka qalbigooda xukuma. Caawa meel kasta waa laga ooyahayaa. Shanta Soomaaliya, Jabuuti waa laga ooyahayaa, Hargeysa waa laga ooyahaya, Burco waa laga ooyahaya, iyo Boorame iyo Qandala iyo Xaafuun. Calankii Jubbaland ku sheega waa la dejiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya yaa waa dejiyeen, calankii Soomaaliya kor u taageen. Meel walba waa la oodahayaa. Wiilkii ilmeynhayay: "Arfarmaajo ii geeya," waa laguu geeyhaa. "Arfarmaajo ii geeya," waa laguu geeyhaa. "Arfarmaajo ii geeya," waa laguu geeyhaa. Caawa waxaan ka warhayaa in martiqaad loo fidiyey, in la karaamaynahayo, in la sharfahayo, in madaxweyne Soomaaliya uu u diyaar garoobahayo, in la ballan qaaday wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, waxbarashadiisa iyo tacliintiisa baan ka warhayaa. Isaga iyo qoyskiisaba in la karaameynaya ka warhayaa. Yaa ka yarsiiyey waxaas? Yaa ka yarsiiyey wiil jareera "Arfarmaajo ii geeya," waa laguu geeyhaa? "Arfarmaajo ii geeya," waa laguu geeyhaa? "Arfarmaajo ma ii geysiino," waa laguu geeyhaa? Yaa ka yarsiiyey? Maanaa ka yarsiiyey? Maanaa jareer soo khasbay? Maanaa Farmaajo u khasbay? Maanaa ka ohisiiyey kuwa Kenya jooga? Maanaa ka ohisiiyey kuwa caalamka? Maanaa ka ilmaysiiyey kuwa meel walba jooga? Maanaa ka ilmaysiiyey? Maanaa kuwa Ina Ilay la yiri, Maryam Dhasagle, Jigjiga iyo Gado iyo Qallaafe la yiri, qofkii Farmaajo soo hadal qaada ama banaanka usoo baxa shan xabaa lagu tirinaya? Maanaa ka yarsiiyey? Waryaara, runaan isu sheegna, beenyana isu sheegin. Shacabkan qabyaalada waa ka daalay. Wadaadkii baa la yidhi "Ah puh" la yidhi. Haddii laa kudmaayo, anigu cilmiga beerahan soo bartay, waryaa. Gaalana waa sirley. Cilmiga beerahan soo bartay. Dadka marka laga dhaadhacsiinayo old methods of farming, habkii beeraha wax loo falan jiray ee hore iyo habka casriga marka la rabo dadka in la fahansiiyo. Okay, kuwii hore beer baa halkan baa laga beeraya. Okay, beertii habkii hore ah halkaa laga beeraya. Beer kalena oo habka casriga loo beertana habkan baa laga beeraya. Beerta habka casriga, tii hore yaan baa lagu falanhayaa, midhahana qof baa man power, qof baa gelgelinahaya caadi, biyo roob baa la sugahaya, khalaas. Middan kale, horta hore fertilizer waxaa la sameynaya, haddii la gudmaayo, dhulkiibaa cagaf cagaf lagu falahaya, waa la diyaarinhaya, wax allaale wixii qashina laga qaadaya beertii. Waxaa la sameynaya, haddii la gudmahayo, manure waxa la yidhaahdo oo ah mid natural digada oo laga sameeyo fertilization caadiga ah yaa lagu saalada oo laga baa la gelinhayaa. Haddii la mirihii baa lagu beerhayaa, haddii la kanaaladii baa loo habaynayaa, waxaa lagu sameynaya, lagu shubaya, haddii la irrigation systemkii baa loo soo falaya iyo kanaaladii. Haddii la kudmaayo, kanaaladii markii loo dhameeyo waa soo baxaysaa, cayayaankii iyo insectskii baa laga dilaya, haddii la kudma laga laynaya. Harvestingkii baa la gaaraya iyo in la soo jaro. Mishiinadii baa halkan kuu yaalla jarhaya oo diyaarinayay. Kabacdiba haddana maar kala fiican digaagii, mixed farmingkii baa ku dhex jira tan cusub, haddii la kudmaayo. Mixed farming waxaa la dhahaa waa beero, waa dhowr nooc oo isku qasan. Lo'dii baa ku xiran, waxaa ku xiran haddii digaaggii baa halkan ku jira isaguna, iyo beertii iyo xoolihii. Kee nicmo badanaysa haddii la kudmaayo? Saa leeyahay, waxay dooranayaan beerta cusub, waa la qancinaya. Marka shacabka in la nacsiiyo, shareecada Islaamka in la nacsiiyo, in la nacsiiyo ninka wadaada la nacsiiyo, maxaa keenay? Wadaadka khaa'inka ah baa keenay. Hawiya horey uu yidhi.
Waxay dhaheen Hawiye waa garanay, magacyadana waan ka tegay, laakiin danta ay u kalifisa inaan sheego. Hawiyaha waxay dhaheen inta yaabeen, aroy garanay bay dhaheen, macallin garanay, shiikhna garanay, aw xuu yahay bay dhaheen, aw xuu yahay dhaheen Hawiye. Waxay dhaheen Hawiye ilaa waa niman caqli leh, aanin karmeed xoog saayay dhaheen, aanin karmeed xoog saayay dhaheen. Haddii Ilahay kudmahay, diintii waxaa ku shaqaysta nin karmeed xoog saaya ku shaqaysta. Haddii Ilahay kudmahay, diintii waxaa sumcadda ka dilay nin karmeed shaqaysaaya. Jaajuus, jaajuus dhalay oo dhan baa ku shaqaysanaya. Haddii Ilahay kudmahay, jaajuus, jaajuus dhalay oo dhan baa ku shaqaystay. Hebel iyo hebel iyo hebel, inta nin intan maaragtay durbaanka noo garaacday, inta nin haddii laakiin durba waryaara. Hadda Cali Xaaji Soomaa, ninka madaxweynaha u tartamayay, Cali Xaaji, anugu buuraha saliid waan ku xirnaa. Ina Aweys Daahir Aweys waa ay xiray 91-dii, 25-ka wiil oo reer bariga sharafta leh ee karaamada leh ee maaragtay suwaaqroon leh oo leh haddii laakiin dishiishe oo leh yacni nimankii ilmo Sulaymaan haddii ilahay kuidmaayo lahaa oo leh haddii nimanka halkaa reer bariga degi jiray haddii ilahay kuidmaayo. Hadda reer Mudug iyo dadkan kalaa ku qaxay iyo Soomaalida kalaa degtay haddii ilahay kuidmaayo. Baawe culimmada noogu dhiibay dheheen, dekadii bay noo dhiibeen. Ya waa kana Cali Xaaji waa jooga haddii ilahay kudmaayo. Waana jeclay Cali Xaaji Farmaajo, nin aqoon la weeyey ninkaasu, maadaama uu ka toobad keenay wixii wasiirka wasiirada ugu tacliinta ugu sarreeya, weliba ka tacliinta inaad ka dhigtaan ku jeclaan lahaa, Minister of Education inaad ka dhigtaan jeclaan lahayd. Ninku waana nin baasaboor haysto, ogow, ogow, rag badanna soo jiidanayo hadda duurka ku jira keeni kara weeye. Ninkaasoo kale inaad de ka faa'iidaystaan la Farmaajo lagaga baahan yahay. Ma aha nin haddana Af Ingiriis ku hadlayo calmaani ahoo Yurub iyo Maraykanka inaad ka keentid. Nin dhufays soo galay waxaan yaqaanaa, haddana dastuurka ku haya inaad keensataa lagaa rabaa. Cali Xaaji marka dambe horta waa inaad ka dhigataa oo adeerkay oo nin Cumar Maxamuud ah oo Cabdiweligaas ay ilmaadeer yihiin. Horta ninkaa waa inaad keensataa, kamana tegi kartid. Anaa hadda ku amraya oo boqorka shanta Soomaaliya haddii ilahay ku idmaayo. Halkaas marka dadkii shacabka Soomaaliyeed oo malaayiinta dollar dekada ay kasoo xaroonaysay, Khaliijka lagu xirtay, intaasoo milyan ay kasoo gelaysay, waryaara awrkana ku kacsanayay, maxaana la ku qanciyey? Shareecada Islaamkana la ku qanciyey. Waryaa, qori baan saa u haystaa haddii ilahay ku idmahayo. Kalluunkan waa weligay ma kalluumaysan, kalluunka sida loo dabto ayaan ku bartay meesha. Xamaal baan ka ahay dekada haddii ilahay ku idmahayo. Anaa kaa xamaal, lo'daan raraa oo anigaan raraa, waardiyana waa shareecada waa waardiyeynaya. Intaasoo milyan baa laga qabtaa mushaar, wallaahi baana ka qaadanaya, bilaahi tallahi. Rag baa dhuuqahaya, malaayiinta guranahaya, timirta dhuuqahaya, ka Khaliijka cunahaya, kambaniya samaystay, nagu samaystay, annagana noo akhrinay. Waxaan waa jihaad fi sabiili Illah. Ayib, waryaara, shacabkii warkii waa saas haddii ilahay. Weliba gabar xaasaan wata dira markaas haddii ilahay kudmaayo, kanaaca meel halkaas kanaaca nagu cunaysa haddii ilahay kudmaayo. Waxaa weeye nimankii multimillionaires kambaniyo ilaa hadda kambaniyadii waa haystaan. Waryaara, shacabkii nimankaas waa la aaminay. Bal wadaad sida loo tufay oo ukhtuf loo yiri baan kutusayaa. Shacabkii waa aamineen, malaayiin baa soo gelaysa. Dadkii waa la qaxayaa, marka koonfurta laga soo qaxayaa, waa la qaxayaa. Meeshii la samayn lahaa development ay samayn lahaayeen oo shacabkii aaminay waxay ka heleen u gelin lahaayeen, oo isbitaalla furi lahaayeen, oo ceelal furi lahaayeen, biyaha samayn lahaayeen, oo teendhooyin u samayn lahaayeen, oo welfare system samayn lahaayeen, dadka quudin lahaayeen, oo haddii ilahay kuidmaya dadka gunno iyo xoola siin lahaayeen, oo maaragtay gurmad degdega samayn lahaayeen, oo dibudejin iyo housing samayn lahaayeen, oo beeraha dadka iyo shaqooyinka iyo u abuuri lahaayeen, oo beeraha iyo kalluumaysiga dadka maaragtay doonya u keeni lahaayeen, bay baasuuka iyo brigan gateen haddii ilahay kuidmahayn. Ina Aways, Xasan Daahir Aweys oo aafa ana waa yimid iyo niman saraakiil oo Kismaayo Caydid kusoo jabiyey. Ya waa marka anigu aan qoriga dhigahayo wey haddii ilahay kuidmahayo. Waa 1991 wey haddii ilahay kuidmahayo. Nin beesha Mareexaan oo abaskuulah yaa ila teliyey. Wuxuu yidhi meeshaan shareeco Islaam laguma haye, qorigaan dhig bu igu yidhi. Markaas beelaha Dhulbahanta ayaa dhib iyo Majeerteen kala gaaro. Dhulbahanta waa ka soo qaxay meesha haddii ilahay kuidmahayo. Wuxuu yidhi haddii Dhulbahanta baaka waa kaas oo hartay oo kabla laxa waa qaxay, magaalada waa ka guuray, eber ka guur Dhulbahante, tag iyo Dhulbahanta haddii ilahay kuidmaayo. Hal qof haddii aad saa xabad u taabsid buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, 10-ka Mareexaanka oo joogta Boosaaso inaysa joogayn buu haddii ilahay kuidmaayo. Wiiliyow ma kula taliyaa meeshaan shareeca Islaam laguma hayuu yidhi. War shareeca lagu hayaa baa yidhi meesha tan haddii ilahay kuidmaayo. Maxaa dhacay baa yidhi. Meeshaan sigaar baa laga dejiyaa buu yidhi dekada tan. Haye, sigaar baana la canshuuraa, sigaarna diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka xaaraan buu ku yahay. Maalintii baan qoriga dhigay.
Ma khayaamin amiirulmu'miniinkii Maxamed Ismaaciil weye. Ninkii maanta Al-Shabaab buu ku jiraa, raggii kalena waa ka toobadkeenoo waa joogaanoo madax bay u tartamayaan. Inta qorigiisaa u dhigay baa amiir almu'miniin, amiir almu'miniin, qorigaagii haa huwa bunduqaagii wakaas baa amiir almu'miniin. Baddaan gala, tahriib nin Yaman ku gala kow aniga ka ahaa. Wiil Dhulbaanta ay la socday, dakadii baana laka reebay. Waa sheeka dheer. Dakadiina waa markii doonta ku xidhatay in la reebo, waa iska tuurnayoo xeer Cadan baan tagnoo, waa galnayoo 91 Sancaan galayoo meel Daarul Qur'aan baan galnayoo ka bacdina shaqo imtixaan baa laga qaado macaahid ulcilmiya, dugsiyada sare ee Yaman macalinka ah 10 sana ka ilaa Maraykan naga soo dhoofay. Intii 91-kii aan meesha joogayna, culimmadii meesha joogtay iyo af Carabigii baan barano. Dhalinyaratan waxba ma yaqaanaan. Af Carabigii baan wax yar fahanay. In waxaan fahanay haddii Ilahay kudmahayo xisbiyadu iyo urur in la galo xaaraan inay tahay, muslimka dhiiggiisa in la xaaraan xaaraan tahay, in kan ay xaaraan tahay. Ururadii baan ka baxan. Calaa kullin yaana kugu daalina, 93 baan soo noqonnay haddii Ilahay kudmahayo. Dalkii baan anfici ku soo celinay, curriculum baan keennay, muqararaad baan keennay, ilaa iyo baray, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo shanta Soomaaliya, ilaa iyo Xamar ayaan muqararaadkii keennay, iskuulladii dib u dhisnay. Macallimiinta Hawiyana Xamar bay diyaarad ku tegi jireen ilaa dagaaladii baa socday. Kuwa Isaaqna Berberay tegi jireen, kuwa Daaroodna Boosaasay tegi jireen. 93 markii aan raranay, waa kii Cabdullaahi Yuusuf dadka soo xaaqay, haddii la godaadada soo xaaqay. Markuu soo xaaqayne Boosaaso waa kii ku soo ooday, doontii halkaasay tagtay. Wadaadadii baan la qaxna marka oo doonya ku qaxay, saasay saliid ku tagaan haddii Ilahay kudmay. Markii ka bacdina waa fakadayoo tagarka xidhi baan fakaday. Markaan soo noqday, Itixaad waxay igu xukumeen naafaqa Cabduraxmaan, munaafaq buu noqday bay dhaheen, irtadda can diin illahi bay, waa gaaloobay. Anoo sii ordaya Yaman tago, culimadii Yaman baan u tegey, Sheekh Muqbil raximahullah. Xataa waxaan u tegay niman Itixaadka kale aho oo afkaartooda kala qaba. Waxaan idhi: "Hal lilmunaafiqi tawba?" War dhalinyaray, waa laydin khaldaa, yaan idin khaldi. Annagana la soo khalday, awrkana lagu kacsaday, yaan laydin khaldin, been yaan laydinku khaldin haddii Ilahay kudmaayo. Munaafiq toobad ma leeyahay? Soo yidhi: "Maa yamnacu?" Maxaa u diidaya? Oo maxaad fashay? Saa yidhi: "Farartu min aljihaad." Jihaadkii baan ka soo cararay. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiir lacalakum waman yuwallihi yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad ba'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam. Qofkii goobta dagaalka ka carara, Amxaara ka carara, najis ka carara, Kenyaati ka carara, waa ahlu naar. Xabadda ku dhacdo gaalka ninka ka carara waa ahlu naar baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka fooda laystaro ninka carara. That's why ciidamada Soomaaliya ay geesiyaal aan libiqsan u yihiin xoogga dalka Soomaaliya. Xiniyihii baa laga siibay xoogga dalka Soomaaliya, xiniyihii baa laga siibay xoogga dalka Soomaaliya. Kuwii ka siibay wallayn ka siib waa kuwa Soomaaliyeed oo gabre noo duleeyey, oo gumaysiga noo duleeyey, oo qabyaaladna baday, oo isku kaaya diraya, oo na kala qobqobaya. Duf ku baxa, Alla idin dufe, Alla idin dufe haddii Ilahay kudmayo. Adeerayaal, anoo soo qaxay oo cilmiga xadiidka shiikhi ugu badiyey Muqbil Jaziira Alcarabiya iyo Albani iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, nimankan ay diinta ka soo baran jireen fataawahoodii annagoo haysanna ayaan soo noqonnay. War waxaan waa baatil, war waxaan waa baatil, war dagaalka geli mayno, war waa baatil. 3 bilood baan xirnaa. Waxaan dhiiggan igu kacayay, wallahi aad arkaysaan oo samabada aad maqlaysaan, qori baagi baa wallahi laygu garaaci jiray, billahi tallah. Bacaadka Boosaaso oo kale weeye buuraha kan sida qoriga laygu garaacaya. Salaada marka la adimaan tujiya, anugu anaa tujiya, ma akrin yaqaanaan, ma garatay? Raggii saa igu samayn jiray caawa madaxa iga dhunkadaan, dadkay laayeen. Laakiin kulligood Maraykanna waa joogaan, Yurubna waa joogaan, xaggana waa jiraan. Hal qofna Ilaahay ima badin weligay, qabiilna kuma dilin, diinna kuma dilin. Ilaahu adaa mahad iska leh. Laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku diintiisa waasicnimo uga zuuli maayo intuusa dhiig xaaraana daadin. Waxaan ka wadaa raggii marka waxa kan ku khudbayn jiray oo diinta dadka ku hagi jiray oo khayrka ugu yeeri jiray, maantay waa wada dabayshadeen, waa wada dabayshadeen. Awrka nin karmeed xogsaaya kii Hawiye sheegay weeye. Mukhtaar Roobow anigu waa soo dhawaynayaa, waa soo dhawaynayaa inuu ku soo biiro shacabkiisa iyo dowladda Soomaaliya. Soo dhaweynaya hadii laakiin soo dhawow walaalo, gacmo furan kusoo dhawow. Dowladda Soomaaliyana gacmo furan ha ku soo dhaweyso. Nin allaale iyo ninkii dowladda kusoo biiraya oo aan munaafiq ahayn ee Soomaaliya ayadoon xabsi la geyn oo dhaqan celin loo geyn oo xagga la geyn oo kan la geyn. Generaal Indhacadde waryaa, ninkii Daynuunay ciidamada geliyey waa Itoobiyana halow halow ugu xidhnaa. Ardisababaan weerara ninkii fashiliyey wadaadada weeye haddii la gudbaayo. Ardisababaan weerara ninkii yiri weeye oo adduunkii o dhan inta yaabay yiri ma Ardisababay weerarayaan, war ha lagu kaca la yiri haddii la gudbaayo. Waxaa weeye ma tirin karo, ma tirin karo.
Haddii Ilahay ku idmahayo, anuu ma tirin karo. Haddii Ilahay ku idmahayo, ma tirin karo. Damul Jadiid iyo Ictisaam iyo kiisiyo kees iyo suufiga taangiga Amxaarada saaran oo Dhuusamareeb iyo Gurceel fadhiya, Amxaaradana ku waardiyeynaya, haddii Ilahay ku idmahayo, maxay sugayaan? Haddii Ilahay ku idmahayo, maxaa la sugayaa? Ma halan bay lagu qaado? Halan bay maa lagu qaada? Najiska reer Gurceel meeye? Reer Dhuusamareebeed meeye? Ninka najiska oo diinta Ilaahay ku gabanaya ha laga bilaabo, haddii Ilahay ku idmaayo. Ma jiri karo urur diimeed, ma jiri karo. Dowlad Soomaaliya loo baahan yahay, dowlad Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana shareecada Islaamka inay ku toosan tahay baa la rabaa. Haddii Ilahay madaxweynuhu masaajidka waa inuu nooga horeeya, khayrka nooga horeeya, bismi Illaahi raxmaan raxiim nooga horeeya, wacdiga nooga horeeya, Alla kacabsiga nooga horeeya, si aan u adeecno. Ilaahay waa inuu adeeco, rasuulkiisana adeeco, annaguna aan adeecno. Macsiyo ku adeeci mayno, khaniisnimada dastuurka ku jirta ku adeeci mayno, xaaraan ku adeeci mayno, kufri ku adeeci mayno, munaafiqnimo ku adeeci mayno, qabyaalad ku adeeci mayno, cadaalad darre ku adeeci mayno. Wallahi baanaan ku adeecin. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lama adeecayo inta Allah Arraxmaan cir iyo dhul iyo wax walba abuuray inta la caasiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ka dhiidhiyeen wiilasha masaakiinta oo Gaalkacyo lagu xiray, dadkii isku bururay ee masaakiinta ah ee isdhex galay ee walaalaha ah ee ciiddii xaaray xaaray, baabuurtiina istibaaxday, baabuurtii gashay gudaha caawa xiray iyo madaxaa laga duubay, waana argaxisaa la yidhi. Baabuurkiina wuxuu xambaarsan yahay baa la yidhi hub iyo qarxyo. Naclatullaahi calaa Gabre. Gabre waqtigiisa waa dhacay. Wiilkii Ciise Riyoole ee haddii Ilahay kuidmay khudbeeyey baa yidhi: "Gabrow, gabalkaagii waa dhacay. Gabrow, caawa waa kugu daadsan tahay, fadhiga ka kac," buu yidhi. Fadhigiiba ka kacay, Ilahay kuidmahay. Wiilkaa yarkaana waa wiil mustaqbal leh, waa wiil codkara, waa wiil maasha Allah ay iska dhaleen saan ka warhayo beesha Mareexaan oo hooyadiisa iyo isagoo Ciise Riyoole, haddii Ilahay kuidmahay, geesi geesi dhalay. Wuxuu u khudbeeyaa sidii Moxamed Siyaad Barre, haddii Ilahay kuidmahayo, ayuu u khudbeeyaa. Waxaad moodaa khudbadihii Moxamed Siyaad Barre inuu soo xifdiyey, haddii Ilahay kuidmahayo. Wiilkaa hala dhaqaaleeyo, wiilkaa tacliin ha loo furo. Maasha Allah, tabaaraka Allahu baan leenahay. 10 maahana, 100 asagoo kale amaan uga baahnaa gobollada bari, waqooyi, meel walba iyo koonfur iyo bahalka, haddii Ilahay kuidmahayo. Waxaan leenahay, wadaad xume Ilaahay baa dulleeyey, Ilaahay baa dulleeyey. Markuu isdulleeyey oo uu noqday sida Hawiya sheegay nin karmeed xogsaaya, shareecadii ay ka been sheegeen, diintii ay ka been sheegeen, yani ay nakhayaameen, yaa ay nakhayaameen, haddii Ilahay ku idmahayo, yaa Ilaahay dulleeyey, haddii Ilahay ku idmahayo, oo shacabka indhahoodii bay ku liiteen, haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, farqi baa u dhexeeya alislaam iyo almuslim. Islaamku waa diinteenni macaanayd. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waa shareecada xaqa ah, waa shareecada xaqa ah, waa midii nebiyaalka oo dhan, waa diintii Nebi Moxamed sal lla ly slam Ilahay la soo diray, waa tii diintii Nebi Muuse, waa tiintii Nebi Ciise. Muslimiin bay ahaayeen. Haaruun, Shucayb, Dulkifle, Zakariya iyo wiilkiisa Yaxya, Ayuub, Yunus, Huud, Shucayb, yani Saalix, Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, haddii Nuux, Idriis, Ibraahim, nebiyaalka o dhan muslimiin bay ahaayeen, diintooduna islaam bay ahaayeen. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii islaamnimada diin aan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Diinteennu waa islaam. Maraykan uga haybaysan mayno diinta islaamka, Yurub uga haybaysan mayno diinta islaamka, gaalo uga haybaysan mayno diinta islaamka. Trump kiristaannimo ku faana. Ninka ku xiga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa baadari kiristaana weeyaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Conservative iyo radical iyo extremist, kiristaan iyo yahuuda yaa gacanta ku dhigay Maraykan. Waa la og yahay, way ku faanayaan. Uf bay ku dheheen, dalkanaga naga soo gelin bay ku dheheen. Waana ka xumahay in madaxweynihii Soomaaliya uu dhaho Maraykan baa la kulma maanta. Waxaana ka codsanayaa Maraykanka inuu shacabka Soomaaliya u ogolaado Maraykan inay soo galaan. No, you're wrong. Shacabka dalkooda jeclaysii, khalad ha gelin. Waxaan kugu soo wacdiyey waa khaldan yihiin. Kaalayadhe, annaga noo yeer jaalle, kuwa annaga bannaanka jooga u yeer. Ha noo baryin Maraykan annaga, haddii Ilahay kudmaayo. Ha noo baryin haddii Ilahay kudmaayo. Carruurtanadii baa gaalowday, haweenkanagii baa gaaloobay, xabsiyada ka buuxa umburyaa ka noqday. Dalkanaga u soo noqdana dheh, come back to your countryna dheh. Saana jeclaysii, shacabka iyo ii soo celi dheh, saa dheh waryaa, haddii Ilahay kudmaayo. Ereygaasna waad ku khaldantay, Farmaajo, kana noqo. Ha noo baryin Maraykan haddii Ilahay kudmaayo. Annagu Annagaa diyaar u ah inaan dalkanaga hooyo u nimaano, inaanu beerahanagii falanno, inaan kalluunkanagii aan waxaysanno. Walaa takun min almushrikiin ba Alla yidhi. Gaalo ha dhex deginina, hana gaaloobina, Alla yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa hijrana faray. Diintanadii xor uma nihin, xorriyatulqowl ma haysano, diintanadii xor uma nihin, bakdin baan ku noolnahay, cagajuglayn baan ku noolnahay, baasabor anagu haysana yaan cagajuglayn ku noolnahay oo dulmi ku noolnahay oo taraam iyo najis najis dhalay oo dhan aan ka joogi la'nahay oo aan ka tukan la'nahay oo aan ka sujuudi la'nahay oo aan ka rukuuci la'nahay. Saasoy tahay, shacabka Soomaaliyeed ma boqo, argagixisana ma nihin, waxna ma qarxina, waa dhisnay. Magaalada tan aan joogo ninka xukuma mayorka ka ah baa yidhi, "We need more police Somalis than we need more police officers." Historygay taariikh ka gashay. Soomaali badan baan u baahannahay buu yidhi, si ka badan sida aan ciidamo boolis ugu baahannahay. Harka cad baa la isku qalin jiray magaalada tan, maantana waa loo soo qaxay, maantana waa loo soo kala tartamay, dhaqaalaheedii baa cirka galay, magaalooyinka Maraykanka quudisaa oo haayo gobolkan oo dhan baa ku taajiray, milyaneer ku noqday haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan leenahay marka annagu meeshaan ka dhisayno Addis Ababa iyo Islii aan ka dhisayno, Mozambique iyo intaan ka dhisayno Zambia, South Africa intana laku qalanayo, intana laku qalanayo haddii la kudmayo Magafe iyo Libiya, inta Yamana maaratay gabdhahanagii iyo wiilashana cabiid ay yihiin, inta 50,000 oo gabdhood maaragtay Sacuudiga loo dhoofinayo, oo aan ku leeyahay jooji gabdhaha Soomaaliyeed ee la dhoofinayo haddii la kudmaayo, gabdhaha Soomaaliyeed ee la xaraashay ee maaragtay anigoo Urdun jooga lay leeyahay, war heedhe, war Suuryaankan iyo maxaad ku falaysaa? Ma rabtaa 20 sana Soomaaliyada? Ma rabtaa? Wallahi alladii laa ilaaha hayro oo nin Sacuudiyaan aniga ileeyahay haddii ilahay kudmaayo, anigu asaga iyo laba gabdhood oo ilmaadeer aan kala guursanay leeyahay, ma rabtaa? Hadda halkaana kugu keenaya. Ha gabdhihii Soomaaliya suuqyada adduunka lagu kala gadanayo, sex trafficking la geliya haddii ilahay kudmaayo. I'm sorry. Marka Farmaajo, ka fiirso khudbadaada, ka fiirso waxaad ku hadlaysa, ka fiirso, ka fiirso, ha degdegin haddii Ilahay ku idmaayo. Bisinka Allaha halmaamin, Ilaahay diintiisa ku faan. Gaalo gaalnimadeeday ku faantaa, gaala kaniisaday ku faantaa, ku faan masaajidka. Gaala Baybalka iyo waxay haysata oo lo'da ay caabuday ku faantaa iyo kaadida lo'da ay cabayso, ku faan Islaamka haddii Ilahay ku idmaayo. Ayadaad ciise ku helaysaa, ayadaa lagugu jeclaanayaa, ayadaa Rabbulcaalamiin ku siinaya. Wallaahi baan Mareexaan ku siinin oo kuwa Mareexaan baa kugu necbaa oo kaa kala cararay. Wallaahi baana kuwii ururka Tayo, xisbigii Tayo aysan ku siinina, waa kaa kala carareen. Yaa kuwii shalay wasiirada kuwaaba kaa kala cararay haddii Ilahay ku idmaayo. Wallaahi Ilaahay baa ku siiyey, cid kale kuma siin. Wallahu gaalibun calaa amri, wallahu yu'tii mulkahu. Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay hadduu qof jeclaadana Jibriil buu u dhawaaqaa. Jibriil buu dhaha, waa jeclaadee jeclow. Jibriil baa u dhawaaqa mala'u laclaa, Ilaahay baa jeclaade, jeclaade hebel. Dhulkaa loo dhigaa, uma yuudacu lahu alqabuul fi lard. Dhulkaa loo dhigaa dadka ummaddu inay jeclaato. Ummadda Ilaahay baa ku jeclaatay. Nin yahow, Ilaahay u noqo, diintaada qabso, kitaabka iyo sunnada qabso, Qur'aanka Ilaahay qabso. Sidii shalaytoo looma baahnaa. Haddii sacab la tumahayo, ha ku kadsoomin sacabka, ha ku kadsoomin niikada, ha ku kadsoomin Farmaajo, ha ku kadsoomin adeer gacal iyo hanti wadaag baa meel wax ka keeni lahaa. Hanti wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedaye. Maxaa laga hayaa maanta barwaaqadii? Barwaaqadii Allah na siiyey, hanti wadaagana ma siinin. Badaha buuxana Allah na siiyey, cid kalena ma siinin. Ilaahay baa na siiyey, Rabbi baa na siiyey, hanti wadaag nama siinin. Taa in la dareemaa loo baahan yahay, taa in la dareemaa loo baahan yahay. Hanti goosadna nama siinin, gaalana nama siin, badaha iyo kalluunka iyo beeraha nama siinin, iyo nicmada iyo gaaska iyo dahabka nala ku cawriyahayo oo nala quuri laayahay inaan faganno oo dowladda naloo diidan yahay. Waa inaan Ilaahay ku shukri naqnaa, Soomaaliyay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta oo aad haysataan Ilaahay baa idin siiyey ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan u mahadnaqno, ma Ilaahay nicmadiisa yaanaan ku kufrinin. Lain shakartum laaziidannakum ba Alla yidhi. Haddaad Ilaahay ku shukri naqdaan waa idiin ziyaadinaya. Wain kafartum, haddaad ku gaalowdaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay. Farxadda maanta dhacday oo wiilka Garawa jooga uu leeyahay, Gabrow waa kugu daadsan tahay caawa. Ilaahay baa dad rag soo saaray Soomaali. Soomaalidii weli waa nooshahay. Xildhibaanka damiirka lahu khayr Allaha ku siiyo. Wiilkaas Garawe oo hadlay oo yiri oo itaabtay, haddii Ilahay ku idmaayo, khudbadiisu itaabatay oo aan rajaynayo maalin maalin maalmaha ka mida madaxweynaha shanta Soomaaliya inuu noqon doono haddii Ilahay ku idmaayo, anigana igala wareegi doono dreamka aan hayo oo ah "I have a dream." Dream tii uu oran jiray ninkii madoobaa, "I have a dream", ka hortiis baan anagu lahayn. Axmed Gurey baa lahaa, Nabiyullaahi Moxamed asxaabtiisii baa lahaa.
Ani waxaan furan doonaa Kisra iyo boqortooyinka gacanta ku dhigi doonaa, super powerska, haddii Ilahay ku idmaayo. United States of Greater Somalia waa dowladda aniga riyadayda ah, haddii Ilahay ku idmaayo. Weli faanoola far kama qodna. Shanta Soomaaliya waa xoroobaysaa, Etoobiya waa burburaysaa, Kenya waa burburaysaa. Gacantaan Afrika ku dhigaynaa. Afrika annagayna soo hoos fadhiisan doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khaliijka iyo Carab annagayna soo hoos fadhiisan doontaa. Yurub annagayna soo hoos fadhiisan doontaa, insha Allah. America annagayna soo hoos fadhiisan doontaa, insha Allah. Ruush annagana soo hoos fadhiisan doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maxaa laynooga baahan yahay? Ilaahay inaynu gondaha qabsanno. Soo guul idinima imaanin? Guul ma hesheen, shacabkow? Niikaha ku shukrinaq ma aha, futala ruuxa ma aha, hobollo naaga sharmuutooyina inay maaragtay garaacaan xafladii Farmaajo la dhaha ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Ka jooga, Soomaaliyey. Idaa jaa nasrullahi walfatx, marka Allah nasrigiisu oo yimaado iyo furashada Maka markay timaado, marka nasrullah, nasriga Ilaahay baa bixiya, guusha Allah baa bixiya, cid kale wallahi sa bixinin. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Soomaaliya, haddii Alla guul idin siiyo, cid idinka qaalib noqon karta ma jirto. Etoobiyada uraysa, Kenyada uraysa, biraha xunka ah, warshadaha xunka hubkana waa ka qabsanaynaa, insha Allahu tacaala. Diyaaradaha xunxunka Kenya la siinaya waa ka qabsanaynaa, maraakiibta xunxunka waa ka qabsanaynaa. Ilaahay baa guusha bixiya. In yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay guul idin siiyo, cid idinka adkaan karta ma jirto. Ilahay subxana wa tacaala, Ilaahay aamina, Ilaahay ku kalsooma. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil dhaha, shacab yahow. Ilaahay tala saarta, wa Ilaahay tala saarta. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Badanaa oo badanaa koox yar oo ka adkaatay koox fara badan. Ilaahay baana, Ilaahayna kuwa sabruu la jira, haddii Ilahay ku idmaayo. War khayr ku bishaaraysta, laakiin Ilaahay u shukri naqa oo guusha markay timaado maxaa lagaa rabaa? Idaa jaaa nasrullahi walfatxu, hee, maxaad samaysaa? Futada ruux, niiki, naag sharmuutaa keen, Farmaajo, Farmaajo dheh. Maya, maya. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ha, Rabbiga xamdigiis ku dheh, tasbiix la imow, subxaana Allahi dheh, alxamdu lilahi dheh, astakfir Allahi dheh. Maxaa ka dhalanaysa? Lain shakartum la aziidannakum, waa idin ziyaadinayaa. Farmaajow, afarta afar kale Alla kugu dari markaad tasbiixsato. Farmaajow, Alla afarta 10 kalu kugu darin markaad istikfaarsato. Shacabkaagina sharaf baad ka heli, guulna waad ka helin. Ilaahay u rukuuc, Ilaahay u sujuud, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta badi, toobadda badi. Saasaan ku leenahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay aan isbedelno. Niiko iyo xamaasad shan beriya waxba nama tarayso. Ilaahay aan u toobad keenno. Dulmi baan galnay, hanti wadaag baan noqonnay, waa isdhacnay, waa isboobnay, waa iskufsannay, waa isbilliqaysanay, qabyaalad baan ku dhaqannay, dalkeennii baan gubnay, hooyooyinkeen baan barakicinay, cadow baan isku soo hogaaminay. Ilaahay aan u noqon. Culimo iyo caamaba dhiig baan gacmaha la galnay. Ilaahay aan u noqonno. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qowm ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Dhibka iyo abaarta iyo gaajada iyo silica iyo saxariirta iyo dowlad la'aanta kama saaro, kama saaro ilaa iyagu ay isbedelaan, haddii Ilahay ku idmaayo, oo Ilahay u toobad keenaan. Markaasa Ilaahay sharaf iyo cizo iyo karaamo siinaya, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan kaloo leeyahay, shanta beri iyo xiisahan waa iska dhammaanayaan. Hadda marka madaxweynuhu ku dhawaaqo prime minister, horta rag fara badan isbedel doon sheeganahayay ama madaxweyne quudaraynahayay, nin walba "Why me?" buu dhahaya, "Why me?" Ha ha, gaalada dhaqankaa iska leh, gaalada dhaqankaa iska leh, haddii Ilahay ku idmahayo. Gaaladana dhaqankaas waa dhaqan gaalo. Kursigu, adeer gacaliye, madaxweynuhu ciddu doono, Trump ciddu doonuu soo dooranaya, haddii Ilahay ku idmahayo. Cidda la shaqaynaysa ayuu soo dooranaya, cidda xalaasha u arko ayuu soo dooranaya, inta asaga maqlaysa oo ka dambaynaysa ayuu dooranaya. Faa'iido nooguma jirto Soomaaliya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haysta. Dan nooma ahan, diidnay, nooma ahan. War nin Isaaqa noo keeno, prime minister nooga dhigo, haddii Ilahay ku idmaayo. Ha naloo keeno Isaaq, haddii Ilahay ku idmaayo. Inta kalena Hawiye iyo wasiirada iyo kulligood ha qaateen Hawiye, haddii Ilahay ku idmaayo. Farmaajona waa nin Hawiye ah, waxba yaana been waa nin Hawiye wey Farmaajo. Anaa idhi Hawiyuu u dhashay, Daarood ma aha Farmaajo, waa nin Hawiye weeye. Hawiyana ka qaba, caruurna ay u dhaleen, haddii Ilahay ku idmaayo. Ayagiina nabad u keenaya, khayr iyo sharaf, Soomaalina sharaf u keenaya, haddii Ilahay ku idmaayo. Huhaada iyo gabayraa la dilay iyo Afweyraa soo noqday iyo Daarood baa soo noqday iyo waa huhaa weeye, haddii Ilahay ku idmaayo. Hawiyuu u dhashay Farmaajo, haddii Ilahay ku idmaayo. Waana wiil Hawiye, waana wiil Soomaaliyeed. Ee huhaada inta ka baxno, dalkeenna aan dhisanno, Diinteenna aan ku toosnaano, dowladdeenna aan dhisanno. Markaan gacmaha isqabsanno, markaan iska oyno, markaan ku orino AMISOM baabuurteeda iyo taangiyadeeda, uf aan dhahno, haddii Ilahay ku idmaayo, yaa markaasaan sharaf helayna, haddii Ilahay ku idmaayo. Idaa jaa nasru Allahi walfatxu, marka guusha iyo furashada Maka ay timaado, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan, oo aad aragtay dadka oo maaragta kooxa kooxa diinta usoo galaya, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh. Tasbiix iyo istikfaar baa loo baahan yahay. Ha guul baad hesheen, soo maaha? Shacabka Soomaaliyeedow, ninkaad rabteen baa laydinka aqbalay, soo maaha? Soo maaha saas? Dowladnimaad rabtaan, soo maaha? Wixii aad rabteen baad hesheen, soo maaha? Adeerayaalow, calamo iyo beenbeen iyo niiko iyo kabeebey iyo gambaleelka ii soo celi, ii soo celi, waryaa niiko xabadka iyo naasaa la saaro, adeer, xal maaha. Ilaahay ha loo noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha loo toobad keeno. Rabbi ha loo noqdo. Soomaali dhiig bay daadisay. Ilaahay baa caradiisaa nagu dhacday. Muslim Ilaahay baa quluubteenni kala duway. War safka maxaa salaada safka nabigeena wuxuu yidhi, war safka sima. Haddii inaa simin safka, inaa simin, aw la yukhaalifana Allahu bayna quluubikum. Ilaahay quluubtiinni buu kala geynhayaa, isku dirhayaa. Waxaad moodaa dad Soomaaliya salaaddii la wada tukanayaan, laakiin sidii Yahuuddaa noqonay. Taxsabuhum jamiican, wax midaysan baad u qabtaa, wa quluubuhum shataa, quluubtooda waa kala duwanta. War muranka iyo qajajacda aan iska dayno, Soomaaliya. War faruuqdirarka iyo qabyaalada iyo xaaraanta aan iska dayno. Warka gobolka madaxda ka ahow, madaxweynaha adeec. War adiga sida shacabka ku hoos yaalla kuu adeecaan, madaxweynaha adeec. War madaxweynahu adiguna danta guud ka shaqee. War khiyaanaha la imaanin, war tuuganimaha la imaanin, war kufri iyo gaalnimaha la imaanin. War cadaalad iyo khayr iyo islaamnimo la imow. War dadkan diintooda ay rabaan oo shacabku rabaan ha loo daaya, ha ku dhaqmeen shareecadooda Islaamka. Gaalo yaa la raaligelin. Dimuqraadiyaddu maxay tahay? Haye, wax ay rabaan baan ka soo qaadno. Waxa shacabku u rabo maaha. Shacabku muslimaana, diintanana ku dhaqmaynaa. Kii wax dila in la dilo, kii wax hada gacanta laga jaro. Wallaahi 5 maalmood bay ku kala istaagayaan. 5 maalmood bay ku kala istaagayaan. Seefta la bax, Farmaajow. Qofkii qof dila tiirka ha la saaro. Qofkii gabar kufsada hadduu uu hub isticmaala tiirka hala taago. Gabdhaha lagu geerashaynayo oo hoteelada Jaziira miyaa la dhahaa? Dilaa kudmaan uma aqaana midkaa degan tahay maaha. Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Muxuu ahaa? Royal miyuu ahaa? Iyo waxaas Beach iyo hadii Banaadir Beach miyaa la dhahaa? Hadii kudmaayo gabdhaha lagu geerashaynayo, ciidamada amnigu waa inay gacan ku dhigaan. Filimada nuudada ah, daraaga, xashiishada, khamrada laga soo dejiyo dekada Xamar jaalla, waxaas xir xir, qabqabo, gacan bira ku qabo, culummada kaalmayso, shacabka kaalmayso. Nin walba, nin walba munkarka meesha ku arka hala qabto haddii Ilahay kudmaayo. Uma baahan amniga annaga, amni Ilaahay baan, Ilaahay iskaa wax u qabsaa ku shaqeynayna haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan ku gabagabaynayaa oo iga keena ciilkaas in nalka qobqobo ma rabno. Wiilasha Gaalkacyo lagu xiray ee farxaddii isdhex galay ee ciiddii iyo tuurkii tuuray ee isku ooyey, ha laisku fasaxo, ha la isku fasaxo. Gaalkacyo waa masaldhiga, waa ubucda, waa ubucda ganacsiga Soomaaliya, waa magaalo barwaaqo. Geelkacyo wey, Gaalkacyana mana waa Geelkacyo haddii Ilahay kudmaayo. Geela lagu maali jiray haddii Ilahay kudmaayo, yacaniis Geelkacyo wey. Gaalkacyo hadhihi, Gaal Jecel maana, Geel Jecel weeye haddii Ilahay kudmaayo. Magacyada yaan la khaldi haddii Ilahay kudmaayo. Gaaladana waa necabnahay, waana la dirnaa, waan iska dhicinaa gaalka nala diriraya weliba haddii Ilahay kudmaayo. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Gaalka aan dhibka kuu geysan, aan ku qixinaynin, aan guryahaaga kaa saaraynin, aan haweenkaaga kufsanaynin, aan dowlad kuu diidanayn, aan maaragtay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada horor aan ku ahayn, sharaf iyo deris wanaag iyo xurmo inaad kula noolaato Ilaahay baana faray. Cadaaladnimo Ilaahay baana faray, ceebna maaha. Laakiin gaalka dhasagle oo kale ah, huuraala Kenyatta oo kale ah haddii Ilaahay kudmaayo, qurunka qurunku dhalay oo kale, Afrikaanka urahayo oo kale ah haddii Ilahay kudmaayo, in layska dhiciyo weeyo. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum. Ilaahay wuxuu idiin diiday inaad sokeeye ka dhigataan, inaad garab ka dhigataan, inaad gacal ka dhigataan kuwa idinla diriraya. AMISOM nooma noqon karto. Kenya, Etoobiya waana cadow, cadow dhalay weeye haddii Ilahay kudmaayo. Noomana noqon karaan amni haddii Ilahay kudmaayo. Inamaa yanhaakum Allah, Ilahay wuxuu idiin diiday oo un wuxuu idiin diiday aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa diinta idinkula diriray, idinla dirirahaya, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiin idinka saaray, meel walba idinka qaxiyey, idinka barakiciyey, wadaharuu calaa ikhraajikum, isku kaalmaystay oo isugu habar wacday inay idin burburiyaan, inay idin dumiyaan, inay idin qaxiyaan. Yaa an tawallowhum, inaad sokeeye ka dhigataan, inaad jeclaataan, inaad tiraan walaalaha iyo Etoobiya, walaalaha iyo Kenya, walaalaha iyo IGAD, walaalaha iyo AMISOM. Tug tug dhalay wey ninkii waxaa ku hadla.
Annagaa walaalo ah, annagaa Soomaali ah, annagaa isku dhiig ah, annagaa isku dhacaan ah, annagaa isku ahlu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, annagaa isku qiblo ah, annagaa isku midab ah, annagaa isku sinji iyo sawraca. Waryaara, waxna qaybiya ma jiraan, waxna kala qaybin kara ma jiraan. Tuug, najaasa, mujrimiina, kaabalaadara ah, maafiya ah, baasaboorro haysta, jawaasiis ah, dabadhilifa ayaan isku kaya diraya u rukuuca mee gaalada u rukuuca, u sujuuda baktiga, u sujuuda ba maaragtay Daarood leh, Hawiye leh oo Isaaq leh oo haddii la kuidmaayo leh, qabiil kasta leh, haddii la kuidmaayo Raxaweyn leh oo la Digil Mirif leh, Jareer iyo Jareec leh. Kuwaasna jawaasiista waa in la sifeeyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jawaasiista waa in laga sifeeyo. Amniga qaranka waa in laga sifeeyo jawaasiista haddii la kuidmaayo, waa in laga sifeeyo haddii la kuidmaayo. Maleeshiya qabiil ku dhaqmaysa waa in laga sifeeyo haddii la kuidmaayo. Xoogga Soomaaliyeed oo midaysan, oo midabkiisu uu Soomaali yahay, uu Muslim yahay, uu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah yahay, tukanahaya, soomaya, anshax leh, usluub leh, istikfaarsanaya, wanaagga faraya, xaqa Alla yaqaana, xaqa shacabka yaqaana, xaqa dalka yaqaana, xaqa diinta yaqaana yaa loo baahan yahay haddii la kudmaayo. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna waa diyaar volunteer inay ku shaqayso dal iyo dibadba haddii la kudmaayo. Maantoo kale nasri baa idin yimid, soo maaha? Ninka idinma taallo, shukri naq baa idin yaalla, tasbiix baa idin taalla, istikfaar baa idin taalla, wardi baa idin yaalla. Waxaan ku gabagabaynhayaa golihii isbeddel doonkow, ninkii aad rabteen isbeddelkii waa dhacay. Khasab maaha in laydin soo doorto idinka haddii la kudmaayo. Shacabkaas dhiban dhiban, shacabka xalaasha ah baa laga soo dooranaya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, annagu kursi ma siino nin u ordo, kursi u ooya ma siino, yiri Nabi sal. Nin kursi raadsada, madax iga dhig, madax iga dhig, madax iga dhig, ha ma siino, ayuu yiri Nabi sal alay wasalam. Ha nin kursi raadinahaya ayaan la siin. Isbedel doon haddaad tahay, dalka u shaqee. Isbedel doon haddaad tahay, xalaal noqo. Madaxweynuhu asagaa amiirulmu'miniin ah, asagaa waliyul amri ah. Ilaahay baana faray inaan la shaqayno. Waa waajib salaadu, say salaadu noogu waajib noogu tahay, asagana waajib waxaa ku ah sharciga Ilaahay inuu dhowro, diinta Ilaahay inuu dhowro, Ilaahay inuu ka baqo, inuu maarata sunnadii Nabi Maxamed u weyneeyo, inuu ummadda mideeyo, inuu imaam caadila noqdo, inuu maarata khayrka ka shaqeeyo, inuusan gaalnimo ku faanin, inuu Islaamka ku faano, inuu shacabkiisa iyo diintiisa ku faano. Taasuu ciise ku helaya asaguna. Kulligayna taasaa waajibna waa haddii Ilahay kudmaayo. Marka dad badanoo caawa ninkinaya, 5 beri, 10 beri, bil ka bacdi eedaymo badan baad maqlays doontaan haddii Ilahay kudmaayo. Prime ministerkii hebel baa laga dhigay, seen looga dhigay, saan maanaa moodayn, anaa kursiga shalay ku siiyey. Waxaad arki doontaan mucaarad la isugu yeero Nairobi, sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu kacay oo kale. Waxaan hadda isbedel doonka waa raggii joogay Nairobi haddii Ilahay kudmaayo. Yuusuf Garaad baa ku jiray. Yuusuf Garaad waa la aamusiyey, United Nationka xagga la geeyay haddii Ilahay kudmaayo. Kuwo badanna waa la aamusiyey, kuwo badan baa la aamusin waayey, kuwii badanaa la aamusin waayey oo haddii Ilahay kudmaayo kursi, kursi, kursi ku hayay. Yaa war Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu qabsay suu farxay, soo ma aragteen? Shariif baa xagga ka taagan, sagaal Abgaala halkaa fadhiday. Farmaajo ku farxay inuu qaato kursigii, waana uga haray, waana uga degtay. Waay, qabiil walba asagaa isximiyey, isagaa isximiyey, jallaafa isu dhigay, ismunaafiqeeyey. Farmaajo inta gacanta ku dhagay buu haddii Ilahay kudmayo ii qabo, qabso oo ku duceeyey, deg degna xukunka u wareejiyey. Waxaan idin leeyahay marka qabiil kasta asagaa isu soo uray maanta. Qabiil dhammaa, qabiil kursiga xaq u lehna ma jiro, been weeye. Abgaal baa kursiga xaq u leh iyo Majarteen baa iskale prime minister iyo Raxanweyn baa iskale yani aqalka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Isaaq baa iskale. War Isaaq baa berito madaxweyne noo noqonaya haddii Ilahay ku idmaayo. Been wey waxa qurunkaa la baabi'iyo. Ninka xalaasha Ilaahu hal qabiil muuna xukumo, hal qabiil muuna xukumo, hal qabiil Ilaahu muuna xukumo. Ilaahu Abgaal keligiis muu wax darajooyinka dhan u qaato na xukumo. Dad xalaalaa loo baahan yahay. Dadka xalaalkaana shacabkaa jecel, qabiil kastaa jecel, taa la ogaado. Waxaan ku leeyahay murankaan iska dayno Soomaaliya, qajacdaan iska dayno. Nimanka gobollada jooga madaxweynaha adeeca. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Madoobe baan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada halkaas calanka Soomaaliya kor u qaaday baan u mahad celinaya haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaan u mahad celinayaa nin kasta oo ka qayb qaata wanaagga. Waxaan u mahad celinayaa Shariif Sakiin. Anugu ma dhahayo Shariif xalaal baan dhahaya haddii Ilahay ku idmahayo. Waa nin wadaniya, wadani weeye. Shariif Sakiin ow seeftaysa ku qaadin. Shacabkii Raxan Weyn waa kacay, nabad buu rabaa, barwaaquu rabaa, beerihiisa inuu fartuusano, gabdhihiisa inuu guursaduu rabaa, ganacsi buu rabaa, Soomaali inuu wax la qaybsaduu rabaa. Dhammaantay sheekadii Amxaara iyo goroday goroday Amxaara lagu soo dhaho, Oran baa nahay iyo Tigree baa nahay, waa dhamaatay. Shariif Sakiinow, Cabdiweli Gaasow, ciyaartii waa dhamaatay, seeftiisa ku qaadi. Hasiilaayow, ciyaartii waa dhamaatay, seefta iyasa ku qaadi. Shacabku waa kacay haddii Ilahay ina ilayow wallaada fogeyn.
In Afeeya walaada fogeyn Soomaali, Jabuuti Cumar Geelow walaada fogeyn. Soomaali waa kacda haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaali waa walaal. Kiina qaybiyow Alla ku qaybi, kii isku kaaya dirow Alla ku qabay, kii haddii Ilahay ka shisheeye u shaqeeyo Alla ku qabay, balaayo Alla kuu rid, Alla ku hanuuniye. Haddaad diidana beerka Alla kugu dhufay baan leenahay. Kiina isku kaaya dirow inkaara kugu dhacday, kii jaajuusow inkaara kugu dhacday, kii dhibkanaga ka shaqeeyo Alla ku dhib, hooyooyinka ka dhibow Alla ku dhib, shacabka ka qaxiyow Alla ku dhib, qabyaaladkii ka shaqeeyow Alla ku dhib baan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo. Madaxdii hore oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ow, khayr Allah ku siiyo. Annagu waan ka xumayn baktigii oo saas aad u tiri, annagu waan ka xumayn, waana wixii ku dhabar jabiyey Xasan Sheekh Maxamuudow. Inay Afay aad hoos tagto Farmaajan aan uga digahayo, ina Ifay farta inuu kugu yeero oo inta shir saas ina Afay maahane ina Ilay urahaya liyubal naclatullaahi calayka haddii Ilahay kudmaayo. Shacabkiis Ogaadeen qaxiyey, jeelalka ku dilay, gabdhihii kufsaday, meel walba laayay, kacdoon baana kacaya haddii Ilahay kudmaayo. Dartan hubkaa la guranaya insha Allahu tacaala. Ya intaad u tagto uu kaa hor qudbeeyo, uu dhaho Maryam Dhasagla amar soo siiyey buu la hortaadu ka leeyahay. Maryam Dhasagla soo amray inuu ila shiro haddii Ilahay ku idmaayo, oo adiguna aad tiri 7-7 khalad bay ahayd haddii Ilahay ku idmaayo. Waa wax ku dilay jaalle haddii Ilahay ku idmaayo. 7-7 khalad bay ahayd. U malayn maayo inay ka ahayd haddii Ilahay ku idmaayo xumaan ka ahayd. I don't know khabar inay ku siiyeen haddii Ilahay. Jigjiga nagama maqna, Soomaali Galbeed nagama maqna, waa naga maqan tahay. Beentaas waa dhammaatay. Ragga beesha Hawiye ah oo Amxaara inta u taga oo Axmed Cabdisalaamka haddeerta Addisaba fadhiya oo loo baahan yahay deg deg in looga bedelo haddii Ilahay kudma, deg deg in looga bedelo wiilka Habargidir ee Amxaarka ee najiska ah in laga bedelo Addisaba haddii Ilahay kudma, Amxaarada soo hogaansho Amxaarka ah haddii Ilahay kudmaayo. Rag Hawiye ah inta Amxaara u tagan ay dhaheen Daarood baa idinla dirirahaya weligeen. Axmed Gurey Mareexaan buu ahaa, Ina Nuur Mareexaan buu ahaa, haddii Ilahay kudma Sayid Maxamed Ogaadeen buu ahaa, kan buu ahaa Siyaad Barre Mareexaan buu ahaa, Daarood buu ahaa, weligood Daarood baa idinla diriri jiray. Annagu ma haddii Ilahay kudmaayo Hawiye Oramaa baan nahayba, Hawiye Samaale Tigreeyaan nahay haddii Ilahay kudmaayo. Iyo maaragtay haddii Ilahay kudmaayo ragga Daaroodka jawaasiisto inta Maxaara u taga la yidhi tabarti Ismaaciil baa tihiin, Tigreeyay, tabarti Ismaaciil baa tihiin. Walaashin u sheega, walaashin u sheega, dhaalimiin, dhaalimiin haddii Ilahay kudmaayo, dhaalimiin dhasha haddii Ilahay kudmaayo. Tabarti Ismaaciil Daarood ina daar ilma Daarood baa tihiin haddii Ilahay kudmaayo. Ha kuwa inta gada keenay haddii Ilahay kudmaayo Maxaara yidhi facaye Mareexaan baa tihiin haddii Ilahay facaye Mareexaan baa tihiin haddii Ilahay kudmaayo. Kuwa Reer Xasanka oo generaalada ah oo Daaroodka ah, cid walbaba Reer Xasan Mareexaanka oo hogaaminaya Amxaarada in la qabqabto, kuwa reer Diini la qabqabto oo ilaa iyo Mudug iyo meel walba iyo Gado hogaaminaya Amxaarada, kuwa haddii Ilahay la qabqabto, la qabqabto, kuwa Raxan Weyn, kuwa Hawiye, war Amxaarada ragga la shaqey la qabqabto, la gogooyo, shacabku istaagaa loo baahaya haddii Ilahay kudmaayo. Dalka annagaa leh, Ilaahay baana siiyey. Shacabow kaca, ha la isqabsado gacmaha. Muranka iyo qajajacdana Ilaahay waa nooga digay. Rabbulcizati wuxuu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahay wuxuu yidhi war ha murminina, ha isqabsanina, ha iska hor imaanina, ha isnicinina, ha isu duburjeedina. Saan u qaylin ayaa Soomaali ku xiqay haddii Ilahay ku idmaayo. Weligayna saasaan u qaylinaya haddii Ilahay ku idmaayo. Nin waalan indhaha haddii Ilahay ku idmaayo. Sayid Maxamed baa tirahdeen nin waalan, laakiin waxaan ku gabiyey wuxuu ku gabiyey oo kale, Allahayow nin gobo guni rifaysaan ahay buu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Yuu ku gabagabeeyey, Allahayow nin goba oo guni rifaysaan ahay haddii Ilahay ku idmahay. Allahayow nin gob ah oo geesi ah oo xalaala oo iimaan leh oo wadani ah oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dantaba jecel, diinta oo horumari Farmaajo, diinta, dalka, dadka iyo danta, saas waa inaad tiraa diintaa ka jarin jaarle kama tegi kartid Ilahay kudmay. Allah yow nin goba oo guna rifaysaan ahay haddii Ilahay kudmay ayuu ku khudbay haddii Ilahay kudmay Sayid Maxamed haddii Ilahay kudmay. 21 sano Ingiriis la dagaalamayay, 21 sano dowladda calankeed uusan dhici jirin, nuclear bomb baa loo adeegsaday nimanka Daraawiish aawe. Aniga abkowey baa ku dhintay janaraaladii Sayid Maxamed ka tirsanaa. Adeer, dhurriyatan bacduhaa min bacd haddii Ilahay kudmahay ayaan nahay. Waa farac wey haddii waa dhiig waxa kan iska keenkeen, wallahi sa ahayn iyo billahi tal wallahi baysan ahayn iska keenkeen. Darwiish darwiish dhalay baan haddii Ilahay kudmahay. Waxa weeyaan marka Soomaaliyay koofil jahaname alla geeyow. Gabayadii sayidka haddii Ilahay kudmahayo saa loogu yaacayay Ingiriiska, saa loogu yaacayay iyo saa loogu yaacayay diyaaradaha adeer la adeegsanayay. Adeer, Ingiriiska magdhowti wali magdhowgi wali ma bixin. Calankii Ingiriiska Soomaali baa riday. 21 sano yuuna la xarbiyey Ingiriis. Ingiriis waana yaqaanaa marka, Ingiriis waana yaqaanaa who we are, wuuna yaqaanaa, sababtoo ah nin aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Tigreeya waran bay u baahan tahay Soomaaliyay, waran bay u baahan Tigreeya, wax kale uma baahna, war uma baahna. Dalkana deg deg ha uga baxdo, kufsiga gabdhahana waa inay joojiso. Marka Ilahay wuxuu yidhi war ha murminina, war qajajacda iska daaya, war ha isxasdina, war jillaafaha isu dhiginina, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Markaas aad fashilantaan.
Watadhaba riixukum, ay quwatukum wa dowlatukum, dowladdiinni ay burburto, quwadiinnina ay burburto. War Ilaahay ma yidhi mase? War culumay hadla, war aayad Qur'aana mata. Ha murmina, ha kala teginina, ha isnicinina. Markaa maxaa dhacaya? Quwadiinni iyo dowladdiinni baa burburaysa. War Cabdiweli Gaasow, war Cabdikariim Guuleedow, war Siilaanyow, war haddii Ilahay ku idmaayo Axmed Madoobow, war Shariifow, war Xasan Sheekh Maxamuudow, war Farmaajow, war Shariifow, war dadka hasku dirinina, war shisheeyaha u shaqaynina. War waa in la joojiyo. Madaxweynuhu waa in uu awoodda dalka uu haysto haddii Ilahay ku idmaayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan dhowr cajalad u duubay waagii xukunka la wareegay. Waxaan marka aan soo dhigay, yani waad igu diidan haddii waxaan idhi haddii kudmaayo, aniga ninkii iga daba hadlaa idhi waa sharaxnahay, ninkii iga daba hadla oo madaxweyne goboleeda qoortaan ka jaraya. Nebi Maxamed baan amarkaa isiiyey, dila midka kaa juuq iga daba juuq juuq dhaha, qoortaan ka jaraya. Dalka baarlamaan buu leeyahay. Dalka dowladdu waa inay xukunto arrimaha gacanta nimanka siyaasiyiinta ah ee dowladaha gobolada ka imaan, dowladaha dariska ka imaanaya. Dowlad goboleedeed waxa la yidhaahdo ma jirto. Waa gobol, gobol wey, state wey. Maraykan xataa Texas keliya naga weyn. Gobollo weeye, ha lagu qanciyo intaas. Governors weeye, governorskana mayors iyo degmooyin iyo tuulooyin baa hoos yimaada. Intaa waa in go'aankaas baarlamaanku deg deg waa inay usoo saara. Wax madaxweyne la yidhaahdo oo dambe oo aan hal madaxweyne ahayn dalka Soomaaliya kama jiro. Nimankan United Nationka iyo IGAD iyo AMISOMne, dalka dowlad bay leedahay, waa inay la xaalaan, la xaajoodaan. Soomaaliya hal albaab oo laga soo galo waa inay yeelato. Waa in dowladda la soo maro. Wixii dhaqaale ah, wixii siyaasad ah, wax kasta ay u baahan yihiin ama tale ah, dowladda waa inay kala xiriiraan. Gabre iyo najis najis dhalay iyo maamul goboleed iyo IGAD iyo United Nation iyo European Union duuli kara oo gobol tegi kara ma jiro. Albaabada waa in la xiro. Dowladda Soomaaliya, shacabkeeda iyo baarlamaankeeduna waa inay go'aankaa gaaraan. Ninkii diblomaasiya dowladda waa inu la saxiro. Nimankaas diblomaasiyiin weeye. Diblomaasigu xuduud buu leeyahay, caasimaduu joogaa, dowladduuna la xiriiraa bas. Jaajuus iyo diblomaasi lacag farraqaya oo dalka jabhada samaynaya oo dowladdii isku dirhaya oo gobolladii isku dirhaya oo shacabkii furfurahaya oo la United Nation baan ahay oo kan baan ahay oo IGAD baan ahay, no. Albaabkaas from today waa in la xiro. Madaxweynaha dalkuna waa in go'aankaas gaaro. Baarlamaanka xalaasha ahna shareecada waa inay ku dhaqmaan, waana in laga xarimo nimanka kan dalka iska soo gelaya, xuduudiisa iska soo gelaya, hawo iyo bad iyo biriba kusoo gelaya, waa in la xiro. Badda Soomaaliya wax allaala waxa maraakiib joogta, Farmaajo waa inuu ku dhawaaqaa inay faaruqiyaan ciidamadii badda. Ina Qare oo ah wadani xalaala, waa inaad u dhibtaa ciidamada qaranka haddii la kudmaayo. Ciidamada badda Soomaaliya, Faarax Qare waa inaad ku wareejisaa haddii la kudmaayo. Ciidamada badda Soomaaliya waa inaad ku wareejisaa Faarax Qare oo guul iyo sharaf wadani xalaal ah waa inaad ku wareejisaa. Mana halmaami karta haddii la kudmaayo. Ninkaas Abgaal ee wadaniga ah ee xalaasha haddii la kudmaayo waa inaad ku wareejisaa haddii la kudmaayo. Hadda hadal iyo dhammaantiis, Soomaaliyay, shacabka Soomaaliyeed, ragga qabqablayaalka ah oo Farmaajo xataa uu ku jiro aan qabqablo u bixinaya haddii la kudmayo, waan ka xumay jaale madaxweyne haddii la kudmayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waa isku baroortay, waana isku ooyey, waana isku boholyoobay, waa isku boholyoobay, waa isjecel yahay. Wax kala xirxira caawa, wax kala xirxira. Aniga aabbahay wallahi caawa Hargeysu joogaa, carruurtayduna Hargeysay joogaan. Yaa iga xiga caawa Hargeysa? Yaa iga xiga? Warya haddii la kudmaayo, yaa iga xiga? Yaa iga xiga Hargeysa? Yaa iga xiga haddii la kudmaayo? Yaa Berbera iga xiga? Awogay reer Berbera ah, kacaanka Oktoobar iyo kahor baan reer Berbera ah haddii la kudmaayo. Reer Burcaan ah haddii la kudmaayo. Yaa iga xiga? Dalkayga hooyo weeye. Yaa ii diidi kara waqooyi haddii la kudmaayo? Waa dhulkayga hooyo, waana jeclaa haddii la kudmaayo. Waxa ilmeynayso gabdhihii waqooyi ma, waxa ordahaya wadooyinka ordayso waqooyi ma. Waxaa la war dalka koonfuray soo dhista oo idinkoo dhisan noo imaada, diyaar baan idin soo maaha. Walaalaha iyo waqooyi naga naxaya maaha. War khayr Allah idin siiyo oo sharaf Allah idin siiyo oo karaama Allah idin siiyo oo reer waqooyi Allah idin ciseeyo oo diin iyo darajo iyo dad iyo dunyaba Allah isugu kiin daro oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad nooga naxaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeyn oo saad gumaysiga u diidantihiin ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. War innaguna reer koonfurow, war aan isku xishoonno oo inta aayar midowno oo gacmaha isqabsanno oo dowladda dhisanno. Kolba waa ka tegaynaaye, taariikh nin walowba ka tag. Cabdiweli Gaasow, taariikh ka tag. Cabdiweli Gaasow, taariikh ka tag. Sharaf xumaha uga tegin dadka aad xukunto saakay. Sharaf xumana Soomaaliya, shacabka Soomaaliya sharaf xumaha ka galabsanin. Gaasow sidoo kale adeec madaxweynahaaga. War Sakiinow sidoo kale, Sheekh Shariifa waan ku dhaho, war Axmed Madoobow sidoo kale, war kulligan sidoo kale, madaxda iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo cid kastoo timaadane, kursinama deeqeen. Dad sharaf leh oo sharaf leh oo yar oo yar oo yar oo xalaala oo daacada ha loo dhiibo, ayagana mushaar ha loo qoro. Nin waxadi kara yuusan jirin. Ninkii waxdana dadka hortooda inta la keena gacmaha laga jaro. Ninkii waxada, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma.
Tuuganimada ragga xariifin ku ah, Ilaahay raggii buu hormariyey. Zinadana haweenka xariif ku ah, Ilaahay ayagiibu hormariyey. Azaaniyatu wazaani, zaaniyada, sharmuutada iyo sharmuudka, Ilahay yidhi jeedal kala daala haddii Ilahay kudma, iyadaa la hormariyey. Isruxa iyo iswalaaqa iyo isjabinta iyo fidnada iyo hobal iska dhig iyo sharmuuto hobal iska dhigaysa idaacadda lama keeni karo Muqdisho, oo lama keeni karo TV-ga qaranka lama keeni karo, lamana fidnayn karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan inaan idin adeecno, haddaad rabtaan hubka inaan dhigno, haddaan rabno culummada Soomaaliya inay dowladda kusoo biirto oo aan adeecno, munkarka iyo xaaraanta ha nala ka daayo, ha naloo ogolaado munkarka inaan reebno. Dugsiyada Qur-aanka ha la darajeeyo, macallimiinta ha la darajeeyo. Waryaa Farmaajo, imaqal, mushaar u qor macallimiinta Qur-aanka, dugsiyada Qur-aanka. Taariikhdaa ka dhacdo, taariikhdaa ka dhacdo. Campaign-ka waxyaalihii aan ku galay bay ahaayeen. Nimanka khudabada masaajidyada ah mushaar dowladdu ha u qorto, mushaar ha loo qoro. Macalinka Qur-aanka gabdhaha loo guuriye guri. Urdun tag, ninka imaamka guri buu leeyahay oo gabar baa loo guuriyaa oo mushaar baa la siiyaa. Khalaas, haddii Ilahay kudmaayo. Waay aniga iskuma kay qarxin karaba nin anugu aan saa u sharfay oo soo dhoweeyey oo ay diin kuugu imaan maayo. Wariga gaaladii reer Yurub baa tiri: "War halkaas kaniisadihiinnii waa idiin daynay, idinkuna dowladdeeda noo daaye." Trump baa hadda taas tirtiray. Muxuu soo saaray Trump? Wuxuu yidhi wadaadada Kiristaanku waa la abuusay. Qaraarkii wuu saxiixataa, wuu saxiixay, hala bedelo yirkii hore. Hadla, dhawaaqa, siyaasadda ka hadla, politicalka ka hadla, dalka maamula. Abortionkii iyo ilmihii layska soo tiri jiray iyo kiniisadihii waxay dheheen xaaraan weeye. Waa diideen, waa diideen. Haddii Ilahay ku idmaayo, qurun oo khaniis iyo fadar oo dhan bay diideen haddii Ilahay ku idmaayo. Oo hadda qorshihii la wada haddii Ilahay ku idmaayo, guurku raggu iyo rag isma guursan karee bay wadaan haddii Ilahay ku idmaayo. Waa rag asal raaca. Waay marka annaga Muslimka diintanadina lakugu diidaya? Waayna lakugu diidaya? Diinta ha lagu faano. Dowladdu hadday rabto in la adeeco, wixii hore ha laga baxo. Shacabka Soomaaliyeed nabad iyo qaba wuxuu ku helayaa diinta Islaamka ee ha lagu dhaqmo. Ninkii nin dila iyo ninkii qabyaalad ku dhaqma iyo ninkii najisa iyo ninkii tuuga iyo naagta sharmuuta iyo kii khamra dalka soo geliya iyo kii filmo nuuda soo geliya, dhalinyaradu ha arkeen wanaagga dowladda, ha arkeen. Munkarka ha la reebo, hoteelada iyo kalaabyada ha la xiro, deg deg ha loo xiro haddii Ilahay kudmahayo. Amarkaa waa baxsha. Waxaan intaas uga baxaya aan ku gabagabaynaya oo inta carada iga keenay wiilal Soomaaliyeed oo indhaha loo xiray, indhaha loo xiray baa iga keenay oo lasoo bandhigahayo, newskana loo soo gelinhayo ayaa iga keentay. Raallina iga ahaada. Iyadoo laga xanaaqsan yahay oo la siyaasadaynayo baabuurtii Gaalkacyo shacabka Soomaaliyeed ay isku biireen in la yidhi haddii la kuidmahayo argagixisaa soo gashay iyo hubbaa lala soo galay iyo baabuurtii ka soo tallowday xuduudda Galmudug waxa la dhaho oo xagga usoo gudubtay, haddii la kuidmahayo balaayay xambaarsanaayeen. Waa diidannahay, waana cambaaraynaynaa. Sawiradii baan wiilashii oo xirxiran Soomaaliyey wa ku ahaa gaari xamuul ah oo waxyaabaha qarxa laga soo lagu soo raray oo lagu qabtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waa been, waa gaarigii aan arkay oo kuwa wiilasha Soomaaliyeed saa loo bahdilay. Deg deg, deg deg ha loo sii daayo. Haddii Muslim la yahay, haddii sharaf la leeyahay, haddii karaame la leeyahay, waa dhaqan xumo, waa sinji xumo, waa dowlad xumo, waa hoggaan xumo, waa liidasho, waa qurmuunnimo in dadka saas abaartaas aad u jeedaan, roobka aan lahayn, baad aan haysan, shacabka saas isugu baaba'ay, in Etoobiya iyo najis najis dhalay iyo dabadhilif dabadhilif dhalay ay maaragtay awaamirta Gebre isku dirka ay wadaan ay u hoggaansamaan ma dhacayso haddii Ilahay kuidmaayo. Wakaa gaarigii, waa gaarigii aan shalayta iyo daraad ma ahayne aan arkaynay, meel walba laga daawaday, shacabku markay isku ooyeen ka soo gudbay haddii Ilahay kuidmaayo. Meeshayna ku qoran tahay haddii Ilahay kuidmaayo. Haddaad moodeen in anugu qoray, waa gaarigii baa la yidhi soo qardajeexay, soo tilaabay baa la yidhi, soo tilaabay haddii Ilahay kuidmaayo. Waa gaarigii soo tilaabay. Waa idinkugu celinaya haddaad rabtaan. Waa gaarigii amar isagoo soo gudbay oo soo qardajeexay. Arrintaasa iga xanaajisay. Dad yahow, walaalayaalow, ma doonayno inaan kala qobqoobo. Waa kana arag, waa kana arag, waa idinkugu celinaya. Sarkaal ka tirsan ciidamada waa kadaab haddii Ilahay kuidmaayo, kadaab weeye. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa u sheegay Racanreeb gaariga la qabtay in xogtiisa la hayay, xogtiisa la sii hayay, wuxuuna si qardajeexa, ma ujeedaa, qardajeex ah ku soo maray wadooyinka rafka ah ee duleedka maga. Waa been, been wey. Argagixisa wax la yidhaahda ma jirto, ma jirto. Al-Shabaabow, inkaar in ku dhacday haddaad qarxisaan baabuurta, inkaar in ku dhacday haddaad Etoobiya u hilisaan, inkaar in ku dhacday.
Haddaad diinta ku toosnaan weydaan, inkaarin ku dhacday shacabka muslimka ah ee dhibaataysan ee gaajaysan ee abaarta ah, haddaad ku jihaadaan, haddaad laysaan, haddaad takfiirisaan, wallaahi daad baa idin qaadaya oo bilaahi daad baa idin qaadaya. Diinta noogu yeera oo Qur-aanka noogu yeera oo shareecada faafiya oo khayrka faafiya oo xaqa faafiya oo noogu yeera gaalada inaan dalka ka cayrino. Noogu yeera, ka dooda, ka dooda waxaasoo dhan ka dooda, xaq baad u leedihiin. Laakiin inaad muslim laysaan, isku ay qarxisaan, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, wallahi daad baa idin qaadahaya, wallahi cuquubaa idinku dhacaysa, wallahi kabtiinna iyo karintiina la waayi, wallahi meelaad ka dhacdeen baa la waayi haddii Ilahay ku idmahayo. Waryaara, dunuubta waa lagu halaagsamaa, dunuubta waa lagu halaagsamaa. Waad ogtihiin, qaar baa Alla dhulka la gooyey, qaar baa Alla dabayl ku laayey, qaar baa daad Alla ku laayey, qaar baa Alla qayle ku dilay, qaar baa dhulka Alla la jaray. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu yidhi: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Jooga haddii Ilahay ku idmahayo, jooga, jooga. Shacabka Soomaaliyeed waa idin daawanaya. Ammaan baad maalmahan haysataan. Qaraxii waa istaagay, xabaddii waa istaagtay, bambadii waa ismaagtay. Gabra awalba ridi jiray, gabra awalba ridi jiray, idinkuna waad sheegan jirteen. Gabra awalba ridi jiray, idinkuna waad sheegan jirteen. Ka joogaan idin leeyahay, ka joogaan idin leeyahay. Islaamnimada caddaysta, shareecada Islaamkaa rabnaa. Gaala dalkanaga ha ka baxano, wada hadal ogolaada, gogasha ogolaada, islaamnimada ogolaada. Dadku waa muslim. Wa in taa'ifataani min nabad dhex dhiga Alla yidhi subxaana wa tacaala. Tii gardaran la dirira Alla yidhi. Kaalaya haddii Ilahay ku idmayo, kaalaya. Waa ka baxayaa walaalayaalow, waa ka baxayaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ii arkaan haddii Ilahay ku idmayo baabuur wareedhe. Anigu dadka anaa ugu doqonsan, Soomaali anaa ugu doqonsan. Aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan damco inaan baaritaan sameeyo, investigation, haddaan damco inaan sameeyo ya investigation, rag badan oo madaxana waan soo saari doonaa investigation. Tallaabo kastoo Farmaajo uu qaado doorbiinkaan saaraya. Haddii Alla, tallaabo kastoo Farmaajo uu qaado doorbiinkaan saaraya. Tallaabo kastoo Farmaajo uu qaado oo guracan ama qalloocan ama hadal kastoo qalloocan, doorbiinka ayaa saa usoo saari doona haddii Ilahay kudmaayo. Lagamana aamusi doono haddii Ilahay kudmaayo. Waana uga digayna haddeertaan inuu Farmaajo toosnaado, xaqana ku toosnaado, diintana ku toosnaado, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeedna ku toosnaado. Waa kana ayna tus haddii Ilahay kudmahayo. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Aan idin tuso gaarigii, waa idinkugu celinhayaa soo tallaabay oo naloo siyaasadeeyey iyo saacaddii uu soo tillaabay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa kana Soomaaliya gaarigu, gaarigaas uu ahaa Soomaaliyey, gaarigaas buu ahaa. Waa gaarigii soo gudbay, waa gaarigii ciiddii la tuuray Soomaaliyey ee ka soo gudbay, baabuurtii soo gudbtay buu ahaa. Waa shacabkii Gaalkacyo oo isku ooyey. Soomaaliya ha noolaato. Marka Soomaaliya ha noolaato waa argagixiso qofkii dhaha. Waa Gaalkacyo, shacabkii oo isku ooyahaya, ciiddii la tuuray, qaadicu dariiqnimadii ka gudbay. Wakaa gaariga, wakaa halkaa taagan. Soomaaliya ha noolaato waa dembi soo maaha? Waa argagixiso soo maaha qofkii dhaha Soomaaliya ha noolaato? Waa cadow soo maaha qofkii dhaha Soomaaliya ha noolaato? Reer Gaalkacyo in la kala xiraa la rabaa soo maaha? In la qaxiyaa la rabaa soo maaha? Waa isku ooyeen, wiil iyo abtigi weeye, habaryar iyo hooyo iyo awooway baa laysu yahay. Waa labadii shacab oo isdhex galay oo isku ooyahaya. Way qaadeen. Diidnay qabyaala, diidnay gumaysi, diidnay Amxaaro, diidnay kala qobqob, diidnay, diidnay. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, waa hal magaalo. Diidnay. Gaalkacyo waa hal magaalo. Diidnay, diidnay. Tug tug dhalay diidnay. Gaas iyo Dhagajuun Cabdikariim maxkamada la soo taago. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Carka reer Mudug, carka celiyo reer Mudug, guul Allah idin siiyo. Waryaara, Soomaaliya waxa ay ka burburtay waa reer Mudug.
Reer Mudugna salka futa waa in loogu dhufsada ilaa kudmaayo. Mareexaan, Habar Gidir iyo Majarteen salka futada waa in loogu dhufto. Soomaali waa inay qabato fariis. Nimankaasu hadday u jeestaan xornimo iyo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo xalaalnimo, waxaa lagu xantaa xorriyadda nimankii ka shaqeeyey weeye baa lagu xantaa. Markay soo jeedaan oo dalka u soo jeedaan, waryaa wiilkii Garawe wadaniga ah oo aan rajaynayo madaxweynaha Soomaaliya inuu noqon doono, waryaa xil dallaan garta weyna, maxaa loo waayey? Gabrow waa kugu daadatay, gobolkaagina waa dhacay, nin dhaha maxaa loo waayey? Sharaf waxaad ku leedahay diintaada, sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, sharaf waxaad ku leedahay xalaalnimo, sharaf waxaad ku leedahay baalkii. Tuugannimo iyo gaalnimo iyo jaajuusnimo iyo qabyaalad iyo qurun xal ma aha. Ninkii ka xanaaqiyo ku xanaaq. Kulligeen aan toosnaano. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay oo aan ugu naseexaynahayaa odayaasha Soomaaliyeed karaamee. Maxaan ku yidhi? Odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaya odaga Ugaas Xasanka Beledweyne khudbad uu jeediyay baan arkahayay. Farmaajow uu lahaa, Farmaajow uu lahaa. Waxaan arkaya suldaan kale oo gobollada bari ka hadlayay, haddii la gudbo suldaan magaciisa ugu lusan yahay. War waxa suldaan hadlaya, waqooyi ka hadlaya, koonfurta ka hadlaya, Xamar ka hadlaya. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waa inay isu yimaadaan. Madaxweynuhu waa inuu gogol u dhigo, waa in la ducaysto, waa in Allah la baryo, waa in la isu keeno dhaqankii Soomaaliyeed, waa in la isu keeno. Jaale madaxweyne, maxaan ku yidhi? Dalka haddaada maamuli karin, xilka soo wareeji haddii la gudmayo. Jaale Farmaajo, igu soo wareeji aniga haddii la gudmayo. Odayaashii Soomaaliyeed isugu yeer, culimmadii Soomaaliyeed isugu yeer. Niman kaleetinahaya oo kaleetinahaya oo tuug ah oo haddii la Farmaajow haysta, haddii la kudmahayo baasaboorro shisheeye, xafiisyadaada inay usoo kala dhuuntaan xaq maa haddii la kudma. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Amxaarada xalaasha ka ee ka fog iyo culummada Soomaaliyeed, firqo kastoo ay tahay, isugu yeer haddii la kudmahayo. Hana kala sokaysan culummada Soomaaliyeed. Suufi baan ahay iyo waa xadreeyaa iyo kanaa wahaabi ohoy, inta masaajidada ragga laga gubo, inta masaajidka ninka laga dhaco, wahaabi baa tahay, masaajidkiisa baa sokol lala dhaco. Ya aan shalay maanta soo dhignay niman ciidamada militariga sheeganaya, gabdho kufsanaya, wiilal Soomaaliya bastoolo la dhacaya. Waa nimankii mooryaanta ahay oo direes loo soo xiray. Ciidamada qaranka Soomaaliya ciidamo xalaala weynay noqdeen haddii ay kudmaayo. Ma mooryaantii hadday tahayna dhaqan celin ha loo sameeyo, dhaqan celin ha loo sameeyo. Hana la isku dhafo ciidamada dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliya oo hal hoggaan leh oo chief of madaxweynuhu waa inuu yahay hogaanka ciidamada, waa inuu yahay amarka ciidanka, waa inuu kaa qaato. Gabrana waa inaysan ka qaadan, maamul goboleedna waa inay iska qaadan. Booliis gobolada oo dhan ba oo madaxtooyada laga xukumo waa inaad dhistaa. Nabad sugid madaxtooye laga xukumo waa inaad dhistaa. Ciidamo military oo madaxtooye laga xukumo waa inaad dhistaa. Dalka maamul ama soo wareej haddii ay ku idmahaye. Soo wareeji. Shacabka iyo xildhibaanada iyo Soomaali waa ku ilmaysa, waana ku aamintay. Xilka gudo oo raganimo u gudo oo Alla tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Ama soo wareeji haddii ay ku idmahayo. Maxay tahay waxa kan? Odayaashii isugu yar oo culummada isugu yar Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeedna xorriyatulmara, xoraynta haweenka. Dumarka Soomaaliyeed duco ha la soo istaageen. Dumarka Soomaaliyeed ha isku ooyeen, ha walaaloobeen, indhaha ka ciideeyeen ragga nijaasta ah, qurmuun qabyaaladiista ah, wiilashii Soomaaliya isku laynaya, qixinaya, baddii ay ku dhimanayaan, meel walba keliyahoodii lala baxayo. Dumarka Soomaaliyeed niika iyo Farmaajo, Farmaajo lagu heesa iyo no, that's not the solution. Asaga laftigiisa idin yidhi uma baahni buu idin yidhi banaanbax ee ficil itusu idin yidhi. Dalkiina ma jeceshihiin? Itaageera, istaageera, nabadii la imaada, dalkiina dhista, horumar gaara, walaalooba. Taasaa aniga maarata taageera iyo haddii ay ku idmaya, taasaa ii caddaynaysa inaad taageersantihiin. Laakiin niiko iyo Farmaajo iyo armaajo, come on, kalaabyada gala haddii ay ku idmayo, kaalaya tunta haddii ay ku idmayo. Xafladaha qurbaha laga qabanayo, Yurub, America, Australia, munkarkaas ha laga joojiyo. Ilaahay ha la xasuusnaado. Alla bari waa inay isu bedelaan xafladu haddii ilahay kudmaayo. Culummadu waa inay hoggaanka u haysa shacabka Soomaaliya haddii ilahay kudmaayo. Culummada ha istaagto haddii ilahay kudmaayo. Culummo un iigu rid, ku rid, ku rid, ku rid, ku rid haddii ilahay kudmaayo. Culummada waa inay isjeclaato. Dulliba Alla idin baday, shacabkiiba uf idin yiri, uf, uf idin yiri haddii ilahay kudmaayo. Kitaabkii Alle ood madaxa saarantihiin baa la idin yiri, uf la idin yiri haddii ilahay kudmaayo. Ninka aan Qur-aanka yani jusca ma xidisa sida Farmaajo oo kale ayaa la yidhi, kanaan ku kalsoonahay baa la yidhi haddii ilahay kudmaayo. Anaa Qur-aanka aqaana, uf bak baa la idin yiri haddii ilahay. Why?
Ilaahay baa shacabkii idin nacsiiyey. Waad kala baxdeen, 100 firqaad u kala baxdeen. Manhajkii saxaabtaad la dirirteen, manhajkii salafu saalix baad la dirirteen, caqiidadii saxiixaya baad la dirirteen, midnimadii iyo walaalnimadii baad la dirirteen, walaa dayiqaad la dirirteen. Waxaad noqoteen qur'aaniye iyo takfiir iyo khuraafaysta iyo shirki iyo baadil baad gasheen. Meel daran baad ka dhacdeen, waad isnaacdeen, waad isxasideen, waad isu masayrteen, walaalnimaad masaajidadii baad kala xiriirateen, masaajidyadii ayaad kala xiriirateen. Damiir haddaad leedihiin, masaajidkaas kalaabka ahaan jiray oo khamradu ku dhegan tahay, oo haddii Ilaahay ku idmaayo Soomaalidu kale oo 70-ka wiil khamrada ay midda ku dhegan gelayaan, oo haddii Ilaahay ku idmahayo ay ku dhegan tahay meel turubka iyo khamaarka lagu cayaaro Soomaali ku cayaarayso, yaan idin leeyahay, odayaashiina banaanka ay ku tukanayaan oo ay dhiganayaan, haddii baco ay dhiganayaan banaanka, barafka ay dhiganayaan. War ila dhisa maya, ururka soo gal. War urur ma gelaye, urur beene ila dhis masaajidka haddii Ilahay ku idmaaye. Hebel baa masaajidya dhisa, culum baa masaajidya dhista wey haddii Ilahay ku idmaaye. Urur haddaad soo gasho, 20-kaaga kun oo mushaara, gabar gaduudan, xaj iyo cumro, wallaahi baana weligay xajin. Haddaan urur hadda ururada ku biiro, Ilaahay baan ku dhaartee, sanadkii intaasoo jeer baan cumraysanaya, 20,000 oo mushaarana waa helaya haddii Ilahay ku idmaayo. Gabardha gaduudanoo kaana iska aragna waa iska diyaar haddii Ilahay diyaaradana ka degan maayo. Lacagta soo aruri baa lay dhihi, askari baa noqon, wixaa soo ururiya 30% baa laysiin. Waa diiday waxaas, xaaraan ma rabo. Wallaahi baana caawa $1000 meel ii oolin iyo bilaahi iyo tallaah, meel kastana xijir baa iga gashay. Baabuurka inta cayrsadaan iska dhex seexdaa haddii Ilahay ku idmaayo. Ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala, ittaqu llah oo beytka Ilaahay inkaartiisu idinku dhacdayaan idin dhiheena ila dhisa haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaad muslim iyo Soomaalitiina haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Waa dhammaaday nin jeclaysi, qabyaaladna waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Shareecada Islaamka aan ku dhaqanno, diinteenna aan isku dhaqanno, Ilaahay aan ka yaabno, gumaysiga aan iska saarno, aan walaalowno. Maamul goboleed iyo dowlad ma jirto. Baarlamaanku waa inuu guto xilkiisa, waa inuu guto xilkiisa. Baarlamaanku waa inuu go'aano adag ku soo saaro tuugtaan kibirtay haddii Ilahay kudmaayo. Dowladda dhexe waa inay hoos yimaadaan haddii Ilahay kudmaayo. Waa in salka dhulka loogu dhufto, waa inay amar qaataan ha haddii Ilahay kudmaayo. Anugu kacaankii may digtoonow ma ahane. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula. Ilahay bay adeeca, Ilaahay iyo rasuulkiisa, madaxdiinana adeecda. Madaxdana inama ataacatu bilmacruuf, wanaaggaan ku adeecaynaa. War maxaa kale? War madaxdana ha la toosiyo, seef ha lagu toosiyo oo xaqa ha lagu toosiyo, shacabkana xaqa ha lagu toosiyo, ha las adeeco. Farmaajo maantu imid, berrina wuu tegi, nin kala imaan, nin Majarteena imaan, nin Isaaqaa imaan, nin Hawiyaabaa imaan, nin Jareeraa imaan, nin reer Xamaraa imaan, nin Garaabaa imaan, nin waxaa imaan haddii Ilahay kudma Biyo Maalaa imaan, nin waxaa imaan haddii Ilahay kudma Raxan Weynaa imaan, nin waxaa imaanaya haddii Ilahay kudma Soomaali haddii Ilahay kudmay baa imaan, nin waxaa imaanaya Gudubiirsay baa imaan. War ninkuu doonaa imaan haddii Ilahay Xawaadlaa imaan. Ma ree hebel baa? War ree hebel kursigaanu nin buu deeqaa. Ha lays adeeco, hana la ismaqlo. Teeda kale, kursiga maxaaba loogu diray? Kursiga ma wuxuu noqday wax lacag lagu dhaco, xaaraan lagu dhaco? Taana ha laga waantooba. Haddii xildhibaanadu ay tahay maaragtay tuug, tuug baa noqonaya, dalkaygaan dhacaya. War xildhibaanka tuugga ha la qabto. Haddii wasiirnimadu ay tahay wax la dhaco, ree hebel baa wasiir la siiyey oo maxay tahay lacag baana loo soo xadaya, war gacmaha laga jaro haddii Ilahay ku idmaayo. War haddii madaxweynenimadu ay tahay ree hebel baa wax la siinahaya, faraha laga jaro, gacmaha laga jaro haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ka baxayaa walaalayaalow. Waxaa inoo ballana: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay casarka ku dhaartay, dadku waa khasaareen kuwa Allah iyo xaqa rumeeyey mooye. Iimaanka, cilmiga, iimaan ma jiro cilmi la'aan. Ilahay inaan barano marka baa loo bahay ole in la qaado wacyigelin culummadu meel walba dadka Ilaahay la baro, Ilahay xaqiisa, jiritaankiisii, Ilahay xaqa uu nagu leeyahay, Ilahay inuu waaxid yahay, Ilahay magacyadiisii, Ilahay tilmaam. Iimaanku waana kordhaa, waana nusqaama. Dadka muslimiin wey, diintan waa jecel yihiin. Ee culimmadii baa dawrkeedii gabtay. Culummada marka yaa la cayrsane, culumay kaalaya shaqaya la dhaho, sidii dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, kabtan iyo gaashaanle iyo Generaal Xasan Daaraweys culimmadii la keenay buu ahaa. Haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo, wax culumo haddii Ilahay kudmaayo la wada keenay, haddii Ilahay kudmaayo wada generaalka, haddii Ilahay kudmaayo ma malayn kartid. Nimankii xerta ahaa iyo nimankii Qur-aanka akhrisan jiray iyo nimankan hadda Wahaabiyiinta aan leenahay, Shabaabkaan leenahay, war hala soo celiyo, generaal iyo kabtan ha laga wada dhiga haddii Ilahay kudmaayo. Ha laga culummada ha la sharfo, maamulkana waxaa laga siiyo culimada haddii Ilahay kudmaayo. Anugu ma aqaan culumo kuraas cayrsanaysa meel ay ka timid haddii Ilahay kudmaayo, laakiin waxaan aaminsanaya inay akhlaaq leeyihiin, aaminna ay leeyihiin kuwooda xalaasha haddii Ilahay kudmaayo, aamin inay leeyihiin.
Adila kudmahay walaalayaalow. Marka ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, camal fiican la yimid. Camal baa loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qofka dhaha Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, aan ku camal falin anigoo kale, Ilaahay caradiisa ku dhacaysa, Ilahay caradiisa ku dhacaysa. Marka madaxweynuhu dalka hadduu jecel yahay ha ka dhabeeyo, ra-iisul wasaaruhu dalka hadduu jecel yahay ha ka dhabeeyo. Camal ficil, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. War action baa loo baahan yahay. Action is louder than the words. Af qalalan waxba noo tari mayso. Heeso iyo dabarux iyo hukunku waa, hukunku waa, haddii Ilahay ku idmahaye, waxba noo tari mayso. Haddii Ilahay ku idmahaye, waxba noo tari mayso. Afrika annagaa xoreyna shalayto wata Afrika annaga maanta na gumaysanayso. Afrikaay hurudoy, halyeyadaadii hurudoy, hamaan la saaray hurudoy, hurdo alla inku rid, hurdo alla Afrika inku rid. Annagaa xoreynay, annagaa xoreynay, annagaa xoreynay, annagay maantana gumaysanayaan. Africans colonizing Africans, African African gumaysanaya. Soomaaliya ka jirta haddii ilahay ku idmahaye. Ha la diido reeryada gumaysiga, ha la diido, ha la diido. Qurunka qurunku dhala aidiska qaba hala saaro. Shacabku ha oryo, wadooyinka ha istaago, ha mudaharaado, dalkiisa ha dhisto, qaraxa ha joojiyo, dowladdiisa ha adeeco, shareecada ha lagu dhaqmo, ha la israaco. Ila aladiina aamanuu, xaqay rumeeyeen Allah, malaa'igta, kutubta, rususha, aakhiro, qadar, qabriyo qiyaame, wacaamilu saalixaati, camal fiican la yimid. Hore Ilahay aan ka cabsanno, Ilahay aan ka cabsanno. Sicir bararkii waa jabay durba. Xamar barwaaqadii baa soo degtay durba. Shilinkii Soomaaliyeed baa qiimo yeeshay, doolarkii baa ufla yiri. Lacag cusubna waa in la sameeyo dalka, waa in deg deg lacag cusub loo sameeyo, lacag cusub oo aan la falsification aan la. Waxaa laga sheegay Garowe Cabdiweligaas inuu makiinada haysto, Shariifna uu makiinada haysto. Axmed Madoobe anuu ma aqaano in culama awey, lakin inuu makiinada haysto. Kolba rag kalaa la sheegay Kismaayo jooga makiinada haystaan. Haddii ilahay kudma Cabdikariinna haysto, Xamarna ay haystaan makiinado, lacagtaba lasoo sameeyo. Farmaajo dalka ama xukun ama xukunka adeerow gacliya igu soo wareeji bahalka, ama xukun ama igu soo wareeji. Ha, lacag faalsa ah, faalsa ah. Haddii ilahay kudma lacagtii waa in deg deg loo sameeyo, shilin cusub loo sameeyo, qiimihiisina waa in la dhisa. Haddii ilahay kudma shilinkii durba waa dhacay. Waa in ganacsatada xawaaladaha ay kamid yihiin oo sicir bararka shacabkii halkaa dhuunta u galay. Warya ariga ninka maaragtay shilinkii ayaga haysta, waa in bangiga dhexe awoodiisa xoog la siiya haddii la kudma. Waa in lacag fowq alcaqli iyo canshuur waa in la saaro. Waa in lacagaha ay haystaan faa'iidadeeda kala baroo bar shacabka waa inuu leeyahay. Hanti qaran oo la leeyahay, hanti dhowr waa in la shacabku baytulmaal baa la dhaha haddii la kudma. Zakada waa in la qaado, aan laga xishoonin. Shacabku waa inuu zakada bixiyo si abaarta Alla nooga saaro, dhibka nooga saaro, fuqarada xaqeeda la siiyo. Nimankan xawaaladaha lacagta shirkado caalami ah baa faa'iido ka qaata haddii la kudmaayo. Xataa United Nationka lacag bay siiyaan, BBC lacag bay lacagteeda ayagaa bixiya haddii la kudmaayo, xawaaladaha bixiya. Advertisement baa loo sameeya, waxa weeyaan iyo buunbuunin. Xawaaladaha waxa gelaya iyo waxa ka baxaya waa in la og yahay. Ninka maafiyada ah iyo ninka dabadhilifka ah iyo gabre iyo maaragtay jawaasiista meelaha ay lacagta marsadaan waa xawaaladaha weeyaan haddii la kudmaayo. Arigii xawaalad baa dhoofinaysa, bagaashkii xawaalad baa keenaysa, hoteelkii xawaalad baa iska leh, makhaayadii xawaalad baa leh, dekadii xawaalad baa qandaraas ku qaadatay, guryihii iyo housingkii xawaalad baa leh, beerihii xawaalad baa qandaraas ku qaadatay, wax walba makhaayadihii ayadaa qaadatay, suuqii iyo dukaamadii ayadaa la gadatay, kabihii ayadaa tolaysa, wax walba xawaalad baa gadatay. Dalkii oo dhan baa xalufisay. Shacabkii marka wax ma gadan karo. Xawaaladii ba kasoo gadanaya, ayadaa soo dhoofinaysa ama dhoofinaysa, ayadaba ka gat ayada waxeedii marka waa jaban yihiin. Waa in halkaa lagu dhago marka xawaaladaha haddii la gudmayo. Lacagta ay haystaan xaaraam weeye. Waa in shacabku uu maaragtay ganacsan karo, waa in shacabku faa'iido heli karo, waa in sicir bararka shacabka xaaraanta lagu haysta qandaraaska waa in laga qabto, laga qabto weyn haddii la gudmayo. War dalkan dhaqaalihiisi waa in war waxa kan maaragtay haddii la gudmayo maxaa samaynaa? Ma ka guurnaayo Xamar? Ma tagnaa hadeertaan? Ma tagnaa Xamar? Dalkanagii ma aadnaa haddii la gudmayo? War dalkanagii ma aadnaa oo iskaa wax u qabsa ma ugu shaqaynaa? Waxaan idin leenahay walaalayaalow, ila aladiina aamanuu